Musalsalkeena maantana wuxuu ku bilaabanayaa Sheekh magaciisa Laahi Suleymaan. Waxaan arkaynaa isagoo TV-ga wareysi laga qaadayo. Wariyahan wuxuu wax ka weydiinaya buuggiisii ugu dambeeyay uu hadlayay shaydaanka. Wariyihiina wuxuu rabay inuu ogaado sababta qof kasta buug aqri u rumaysanaya inuu shaydaanku yahay wax jiro, sidoo kalena uu ku dhex nool yahay dadka. Sheekhiina wuxuu ugu jawaabayaa shaydaanku waa wax jiro, waxaana laga yaabaa inuu hadda nala joogo meesha aa fadhino, laakiinse anaga u jeedin. Wariyihiina wuxuu weydiinaya kalsoonida meesha uu ka keenay. Sheekhiina wuxuu u sharaxayay in bani'aadamka aysan marmar isku raacin jiritaanka shay aan la arki karin. Kadib markii diimaha ilbaxnimada imaadeenna waxaa dhashay khilaaf dadka dhexdooda ah. Dadka qaarkoodna shaydaanka waxay u arkaan wax iska khuraafaada, laakiin shaydaanku wuu joogaa oo dadkana waxay u yaqaanaan magacyo kala duwan, laakiinse dhaqamadiisa ayaa waxay qeexayaan wuxuu yahay. Dadkana waxay ku eedeynayaan cilmiga ruuxaaniga inuu yahay khuraafaad, laakiinse markuu cilmiga kobcaan waxaa la ogaanaya inuu jiro nooc ka mid ah culuumta, kaas weliba loogu magacaabo cilmiga dabeecadaha. Intaas kadibna waxaa arkaynaa haweeney loo magacaabo Jiinaan ayadoona masaajid ku jirto, waxayna Ilaahay ka baryaysaa inuu xifdiyo faamilkeedii weliba carruurteeda. Waxayna sidoo kale Ilaahay weydiisanaysaa inuu wiilkeeda Muraad uu ku arsaaqo xaas wanaagsan, taasoo reer fiican kasoo jeedo, taas weliba aadamac ugu jiraan hantidiisa. Waxaan ogaanaynaa in Jiinaan ay ku nooshahay guri weyn, waxaana u jooga carruur ay dhashay. Magacyadooduna waxay kala ahayn Muraad, kaas weliba maamulo ka ah shirkadda aabihiisa, iyo weliba Khaalid, kaas isagana wiilka ugu yar, Seynab iyo weliba ninka Seynab qabo, kaas weliba wiilka ay dhashay Jiinaan walaasheeda, magaciisana waa Faris, wuxuuna ka shaqeeyaa shaqo askarinimo. Sidoo kalena waxaa guriga ku noolaa gabar yar oo ayay u tahay, waxaana loo magacaabaa Doora. Kadibna Jiinaan markay masaajidka soo baxdan waxay la kulmaysaa islaan tuugsanayso, taasoo ayadana weydiisanaysa inay caawiso maadaama ay u joogaan carruur agoona. Laakiinse Jiinaan ayaa emotional noqonayso maadaama dadka tuugsadayaasha oo dhan ay marsiyo ka dhigtaan ilmo agoona si dadka wax u weydiisaan. Ayadana way u diidaysaa inay caawiso, waayna ka tegaysaa. Laakiinse Jiinaan markay kasoo tagto kanaalkiina waxay dareemaysaa wareer, waxaana ka muuqda daal aad u fara badan. Waxaana u imaanaysa gabar lagu magacaabo Marwa, waxayna usoo bandhigaysaa in gaarigeeda ay soo raacay si ay gurigeeda u geyso. Jiinaanna waxay ku dhahaysaa aniga wiilkii Khaalid ayaa la socda, markii uu soo baxna gaarigiisa ayuu igu wadayaa. Laakiinse waxay soo xasuusinaysaa in teleefoonkeeda ku salmaamto gaariga, sidoo kale aysan awoodin in la xiriirto Khaalid. Sidaa darteedna waxay ogolaanaysaa inay Marwa ay baabuurkeeda ay raacdo. Marwaana waxay u sheegaysaa inay tahay sidii hooyadeed oo kale, Allah u naxariistee. Jiinaanna waxay weydiinaysaa adigina ayaa tahay. Marwaana waxay u sheegaysaa inay kasoo jeedo reer Cambar. Jiinaanna way soo dhaweynaysaa, waxayna u sheegaysaa in faamilkeeda ay ahaan ganacsadayaal, kuwaas weliba la ixtiraamaya, dadka o dhanna waa ay yaqaaniin. Annagana waxaa meeshaan ka ogaanaa in faamilka Marwaa dhammaantood ay ku geeriyoodeen shil, kaas weliba sababtiisa aan la aqoonin. Jiinaan waxay imaanaysaa guriga, waxaana keenaysa Marwaa, ayadana way u mahadcelinaysaa maadaama ay ka fikirtay inay keento gurigeeda. Waxayna ka dalbanaysaa inay guriga usoo gesho si ay u siiso abaalmarin wanaaggii u samaysay darteeda. Laakiinse Marwaa way ka cudur daaranaysaa, waxayna u sheegaysaa inay ku qasban tahay inay baxdo maadaama ay shaqo u taalo. Kadibna Jiinaan ayaa ka dalbanaysa in lambarkeeda ay qorato maadaama ayay taleefankeeda gaaray wiilkeeda uga soo tagtay. Intaas kadib Marwa ayaa lambarkeeda warqad ku qoraysa, waxayna siinaysaa Jiinaan, waxayna u sheegaysaa inay soo wici karto xilli walba oo ay rabto. Kadibna Jiinaan waxay soo gelaysaa guriga, waxayna ka hor imaanaysaa Seynab, waxayna uga dacwoonaysaa walaalkeeda Khaalid, kaas weli wadada kusoo hilmaamay, sidoo kale meesha uga tegay. Waxayna ka dalbanaysaa inay la hadasho, sidoo kale ay ogaato meesha uu joogo. Seynabna waxay wacaysaa Khaalid, waxayna u sheegaysaa in hooyadiis ay imaato guriga, waxayna ku khasbaysaa in Duuraa uu kasoo wada iskuulka waxa uu hooyadiis ku sameeyey darteeda. Kadibna waxaa arkaynaa Sheekh Suleymaan asagoo dhan gurigiisa soo laabanayo. Gurigiisana wuxuu iska muuqdaa guri iska yar oo iska faqiireeda. Markuu albaabkii soo galan waxaa loo soo garaacay albaabka. Sheekhiina oo xanaaqaya wuxuuna ka dalbanaya qofka albaabka soo garaaca inuu si degdeg u soo baxo, laakiinse wuxuu si keys ku arkaya warqad albaabka hortiisa taalo, wuxuuna ogaanayaa warqadan inay tahay warqad hanjabaad isaga loo soo qoray kadib hadalkii wareysiga ku dhaha darteeda. Ha u soo laaban dhan kale. Seynab ayadana waxay hooyadii weydiisanaysaa arrintii qabsatay iyo weliba sidai keligeeda ku imaaday gurigan. Hooyadeedna waxay u sheegaysaa in markay kasoo baxay masaajidka inay xoogaa xanuun, sidoo kale ay wareertay. Kadibna gabar ayaa arta weyna caawisay ilaa guriga ay ka keento. Seynab hooyadii ayay eedanaysaa maadaama gabar aysan aqoon ay ogolaatay inay guriga ay keento, waxayna ugu digaysaa in laga yaabo inay tahay mujrimad, taas weliba rabto in ayada ay daba gasho. Hooyadeedna waxay ku dhahaysaa isdeji, waxayna u sheegaysaa in ugu dambeyn ay heshay gabar, taas weliba ay u guurinaysa Muraad, waxayna weydiinaysaa inay taqaano guriga Cambar. Seynabna waxay ku dhahaysaa waa maqlay. Hooyadiina waxay ku dhahaysaa gabadhaas gabadhooda waaye, waana qofka aniga guriga i keentay. Seynabna waa ay yaabaysaa maadaama ay ogtahay in reer Cambar dhammaantood ay ku dhinteen shil, laakiinse hooyadii waxay ku adkaysanaysaa in gabadha reer Cambar ee guriga ay keentay. Waxayna bilaabaysaa inay sii tilmaamayso, waxayna ku dhahaysaa gabadhaas waa gabar qurux badan, taas weliba ixtiraam leh. Seynabna waxay ka codsanaysaa inay ka walwalin Muraad maadaama ayada markii ugu dambeysay usoo bandhigtay saaxiibteeda, laakiinse asaga waa uu ka diiday sababta waa ka xishoonaya. Hooyadiina way ku jejeesaysaa maadaama ay u malaynaysa gabadha saaxiibteeda ay u keenaysa neeba gabar asaga ka da' weyn, waxayna u sheegaysaa in farqi weyn u dhexeeya saaxiibteeda iyo weliba Marwaa. Kadibna waxay Seynab u sheegaysaa in reer Cambar ay caan ku ahayn akhlaaqda wanaagsan ee dadka dhexdooda ay ka haysteen, laakiin Seynab waxay ka dalbanaysaa in iska dhaafto Muraad afaarihiisa, sidoo kale asaga uu doorto qofka uu rabo. Jiinaanna waxay gabadheeda ku dhahaysaa adiga iska dhaaf, aniga ayaa ka dhaadhicinaa, sidoo kale ku qancinaa isaga. Isla waqtigaasna waxaa imaanaya Muraad. Seynabna waxay foodanaysaa isaga, waxayna u sheegaysaa in hooyadiis ay usoo naag u arooso. Muraadna wuxuu isku dayaa inuu ka dhuunto, sidoo kale mar labaad uu baxo, laakiinse hooyadiis ayaa ku qasbaysa inuu la fadhiisto, waxayna rabtaa inay kala hadasho asaga waxyaabahaas. Seynabna waxay ugu digaysaa inay soo dhex gasho. Kadibna waxay Muraad u sheegaysaa inay ka dalbanayso hal wax oo yar, taasoo weliba ahayd inuu beri waqti qadada uu joogo maadaama ay casuum dad muhiima, sidoo kale ay rabto inuu dadkaas.
Uu arko. Muraadna waa ogolaanaya isagoona kala balabeynayo, wuxuuna rabay in hooyadiis hal marle ay ka aamusto, sidoo kale ay joojiso mawduucan ay ka hadlayso. Habeenkii markii la gaarna waxaa arkayna in faamilka Muraad ay wada fadhiisanaya, waxaana imaanaya Faris, kaasoo weliba habaryartiisa Jiinaan u sheegayso in wiilkeeda u heshay gabar uu guursado. Farisna wuxuu u sheegay in arrintaas ay tahay arrin fiican, laakiinse wuxuu rabaa inuu ogaado Muraad ra'yigiisa. Zaynab hadalkiisa ay kasoo dhexgalaysaa, waxayna dhahaysaa: "Aniga waxaa hubaa Muraad wuxuu samayn doonaa wixii anigii saaxiibteen uu nagu sameeyey oo kale." Farisna uu ku jejeesaya maadaama u malaynaysa in saaxiibteed ay gabar qurxeed oo kale, wuxuuna u sheegayaa in saaxiibteed ay ayada ku kaliftay inuu go'aan ka qaato guurka oo dhan. Isla waqtigan la joogana Jiinaan waxay go'aansanaysaa inay wacdo Marwa si ay uga casuumto qadada, sidoo kale ay u mahadceliso wanaaggii u samaysay. Marwaana waxay isku dayaysaa inay ka cudur daarato, laakiinse ugu dambeyntiina way ogolaanaysaa, waxayna u muuqataa mid faraxsan. Kadibna waxay galaysaa gurigeeda, kaasoo weliba u muuqdo mid lagu kala guuray. Maalinta xigtana Marwa waxay imaanaysaa gurigii Muraad, waxaana soo dhaweynaysa hooyadiisa. Zaynabna waxay ugu mahadcelinaysaa abaalkii ay u gashay hooyadeeda. Marwaana waxay u sheegaysaa in wixii ay samaynaysa ay waajib ku ahaayeen, maadaama ay artay Jiinaan oo tacbaan ah, sidaa darteedna ay ula dhaqan sidii hooyadeed oo kale. Kadibna Jiinaan ayaa ka tegaysa si ay u gashay jikadii. Ayadan markay jikadii gashana waa ay xanaaqaysaa maadaama Muraad uu kasoo daha balantii. Zaynabna waxay ku dhahaysaa: "Aniga soo kuuma sheegin in Muraad uu idin ceebeyn doono?" Kadibna waxay ku dhahaysaa: "Marwaa waa quruxley, sidii ay sheegaysa oo kale ayayna u eg tahay." Jiinaanna waxay u sheegaysaa in walaalkeed uu gabadhan quruxleyda is dhaafi doono dhaqmadiisa awgeeda, waxayna go'aansanaysaa inay wacay si usoo dhaqsado. Kadibna way ku xanaaqaysaa, waxayna u xaqiijinaysaa inaysan mar kale beri doonin Marwaa haddii uu maanta kasoo daha qadada. Laakiinse Muraad ayaa ku cudur daarna, wuxuuna u sheegay in waddada kusoo jiro, sidoo kale hadda guriga kusoo dhow yahay. Xoogaa kadibna waxaa meesha imaanaya Faris, waxaana soo dhaweynaysa Zaynab, waxayna ku eedeynaysaa in isagana uu soo daahay. Farisna wuxuu xaqiijinaya in walaalkeed uu samayn doono wixii hore u samayn jiray oo kale, sidoo kale uu diidi doono inuu guursado. Laakiin Zaynab ayaa ku dejinaysa in tookadan gabadhan ay tahay gabar qurux badan, taas weliba wax soo barata, run-aantiina Muraad uu ka heli doonaa. Waxayna sidoo kale u sheegaysaa inay kasoo jeeda reer Cambar. Isla waqtigaasna Faris waxa uu wacaysa Jiinaan, waxayna baraysaa Marwa, laakiinse waxaa soo galaya Khaalid, kaasoo weliba inuu si kas u ceebeeyo hooyadiisa, wuxuuna Marwa weydiinayaa in ayada ay tahay aroosadii. Jiinaan waxay isku dayeysaa inay mowduuca ay bedesho, waxayna Marwa ku dhahaysaa: "Khaalid mar walba dhaqankiisa waa iska sida, maadaama uu yahay yaraanka guriga." Hawaa kadibna Faris isagana wuxuu bilaabay inuu la hadlayo Marwa, wuxuuna u sheegayaa inay yaqaaniin adeerkooda yar. Marwaana waxay u xaqiijinaysaa in adeerkeed uu yahay ganacsade la yaqaano, kaasoo weliba iska lahaa warshado waaweyn oo soo saara shamiintada. Farisna waa u jawaabaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Aabbaaga xataa waa la yaqaan, maadaama isagana uu ah ganacsade ku dheereeyay ganacsiga, sidoo kalena wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyay ee maalgashay stockska ama shareska." Marwaana waxay u sheegaysaa in maalintii uu maalgashanayo uu aad u faraxsanaa, maadaama uu isdha adiga waxa wax u qaban doontaa waddankaaga. Laakiinse Faris ayaa la yaabayo maadaama maalintii aabaheed uu maalgashiga sameynaya uu xataa asaga u guursanin. Marwaana waxay dareemaysaa xoogaa qijilaada, waxay ku jawaabtana ma taqaano. Kadibna hadalkoodii waa uu kala jarmaya kadib markay soo dhaldhaladii ubax la gelinaya, sidoo kale ay jabto. Intaas kadib Marwaa waxay bilaabaysaa inay Faris iska indhatirayso, sidoo kale waxay la sheekaysanaysa Duuraa si uusan mar kale asaga su'aalo u weydiinin. Waqti xaadirkan waxaa meesha imaanaya Muraad, hooyadiisna waxay baraysaa Marwaa, asagana waxaa indhihiis ka muuqatay inuu ka helayo Marwaa aragtidii koowaadba. Xoogaa kadibna waxay wada fadhiisanayaan waqtigii qadada. Muraadna wuxuu Marwaa weydiisanaya waxay barato, ayadana waxay u sheegaysaa inay soo barato business administrationka, waxayna ku dhahaysaa waxaa ka wataa shahaado master degree ah. Muraadna wuxuu bilaabaya inuu markaan si tartiib u shukaansanayo, wuxuuna ku dhahayaa: "Jaamacadda Baqdaad waa jaamacada ugu fiican adduunka." Hooyadiisna wejigeeda waxaa ka muuqda farxad markay dareemaysa inuu ka helayo Marwaa. Qadadii kadibna waxaa arkaynaa Jiinaan oo eedeynaysa Marwaa maadaamaysan cuntada si fiican u cunin. Marwaana waxay xaqiijinaysaa in qadadii aad u macaaneed, waxayna ku dhahaysaa: "Aniga waxaa cunintii aa awooday." Kadibna Faris ayaa soo kala dhexgala, wuxuuna weydiinaya siday faamilkeeda ku dhinteen. Marwaana qalqal ayay dareemaysaa, waxayna u sheegaysaa inaysan jeclayn inay ka hadasho mowduucaas, waxayna u sheegaysaa inay rabto inay baxda maadaama ay dahday. Muraadna wuxuu isku dayay inuu ku qanciyo inay wax yar ay la sii joogto. Kadibna Jiinaan ayaa waxay u sheegaysaa in aad ugu faraxsantahay booqashada ee maanta soo booqatay. Marwaana waxay u mahadcelinaysaa Jiinaan, waxayna ka dalbanaysaa inay tagsi dalbato si ay u baxdo. Jiinaanna waa yaabaysaa, waxayna weydiinaysaa: "Aawo gaarigaagii?" Marwaan waxay u sheegaysaa in gaarigaas ay uga soo tagto guriga. Jiinaanna waxay usoo bandhigaysaa inuu Muraad isaga u wado. Marwaan waxay dhahaysaa: "Iska dhaaf, aniga inaa dhibo ma rabo." Laakiinse Muraad ayaa wuxuu u sheegaya inuusan jebin karin hadalka hooyadiis, sidoo kale ayada uu wadaayo. Habeenkii markii la gaarayna waxaa arkaynaa Muraad oo Marwaa gaarigiis ku wadaayo, wuxuuna weydiinayaa sababta gabar sideed oo kale, sidoo kale Ilaahay uu qurux badan siiyey ee ilaa hadda aysan u guursanin. Marwaan waxay u sheegaysaa inay u dooneed in adeerkeeda, laakiinse markii uu shil ka dhacay, sidoo kale waalidiintii ay dhinteenna, in mowduuca uu sidaas uu ku baaqday. Hal marna sikiis waxaa gaariga usoo garaacaya islaantii ma rifrifan, taas weli muuqaalkeeda la yaab ahay. Ayakan waxay fahmi lahayn waxa ay ka rabto. Muraadna wuxuu go'aansanaya inuu ka baxsay islaantii markii uu arkay Marwa ay ka cabsanayso. Intaas kadib markii Marwa uu guriga keenan, wuxuuba la yaabayaa in gurigan ay keligeed ay ku nooshahay. Intuusan bixinna wuxuu Marwa ka dalbanaya in labadu isla soo xiriiraan. Kadibna Muraad wuxuu kusoo laabanayaa guriga, meeshaasna waxaa ku sugaysa hooyadiis si ay ogaatay ra'yigiisii ku saabsanaa Marwa. Isagana wuxuu u sheegayaa inuu ogol yahay, laakiinse ugu horreyntii wuxuu ku dhahay: "Waxaa rabaa inuu ogaado ogolaanshaha Marwa." Hooyadiisna waxay ka dalbanaysaa in arrinta ayada uu ku dhaafo, sidoo kale ay soo xalinayso.
Farisna waa uu soo kala dhexgalaya maadaama uu arkaya inay degdegsan yihiin, sidoo kale ay tahay markii ugu horreysay ay gabadha si fiican u bartaan, sidoo kale ay su'aalo weydiiyaan. Jinaanna u jawaabaysaa, waxayna ku dhahaysaa, adiga haddii aad tahay sirdoon, ma aha inaa wax walba abaari karto, xataa mawduucyadan camal. Waxayna u sheegaysaa in Muraad uu helay gabar reer Cambara. Sidoo kale waxay dhahaysaa waa ogna inay yihiin qoys fiican. Muraadna wuxuu hooyiis weydiinaya waxay had sameynayaan. Hooyiisna waxay u sheegaysaa inaysan inuu wax isaga uu sameeyo, sidoo kalena wax oo dhan ayada ayaa dhammayn doonto. Waqtiyo kadibna waxaa arkaynaa Seynab iyo hooyada, kuwaas weliba jooga xafladdii arooska Marwa iyo Muraad. Jinaanna waxay u tegaysaa Marwa iyadoona aad u faraxsan, waxayna u sheegaysaa inay rabto inay dhigto xaflad weyn, laakiinse ayada ay ku adkaysay inay dhigto xaflad yar oo simple iska, taasoo weliba lagu dhigaa guriga. Marwaan waxay ku dhahaysaa in sidoo kale ayada xataa ay rabto in arooskeeda uu noqdo aroos weyn, sidoo kale ay kasoo qayb galaan faamilkeeda. Laakiinse Jiinaan waxay u sheegaysaa in duruufteeda ay fahmi karto, waxayna u duceynaysaa waalidiinteedii dhintay. Marwaan waxay Jiinaan ka dalbanaysaa inuusan qofna sawirin maadaama aysan jeclaan sawirka. Jiinaanna waa ay la yaabaysaa, waxayna ku dhahaysaa adigu waa fahmay sababta u diidaysa arooska weyn, laakiin sawiradu waxay noqonayaan xasuus adiga iyo ilmahaaga mustaqbalka ayaan arki doono. Laakiinse Marwa waxay ka dalbanaysaa inaysan ku khasbin sawirka. Jiinaan waa ay ogolaanaysaa, waxayna Seynab u sheegaysaa inay asxaabteeda uga digto inuusan qofna sawirin aroosadda maadaama ayada aysan jeclaan sawirka. Xoogaa kadibna waxaa meeshii soo galaya Muraad, wuxuuna salaamaya caruusadiisa, wuxuuna u xaqiijinayaa in markuu ka fikiraya inuu guursado wuxuu u maleeyaa inuu guursan doono guurka dadkii hore camal, laakiinse markii uu Marwa u arko wuxuuna ku qancaa guurka jaceylka. Marwaan waxay ku dhahaysaa markii ehelkayga ay dhinteen kadib aniga waxaa lii qor nolol cusub, laakiinse maanta waxaa ogaaday in asagu yahay nolosheeda cusub iyo weliba inuu asagu yahay qofkii Ilaahay u soo diray ayada. Waxayna ka dalbanaysaa inuu noqdo ehelkeeda, ninkeeda, saaxiibkeeda iyo weliba inuu markasta garabkeeda ahaanayo, ruuxiisana uu ayada u dhiibayo. Muraadna wuxuu u xaqiijinaya arrintaas, sidoo kale wuxuu u ogolyahay inuu siinayo ruuxiisa, noloshiisa iyo weliba dhammaan wax walba adduunka uu ka haysto. Isla waqtigaana waxaa arkaynaa Duura oo meel gees taagan, waxayna rabtaa inay sawirto Marwa, laakiinse hal mar korontada ayaa baxaysa. Marwaana waxay ka qarsoomaysaa kursigii ay ku fadhisay. Duuraana waxay arkaysaa in Marwa sawirka ay ka qaaday inuu egyahay mid cabsi cabsiya. Kadibna Marwa waxay u soo dhawaanaysaa Duura, kadibna dhegta ay uga qaylinaysaa. Korontadiina waa ay soo laabanaysaa. Muraadna waxaa layaab ku noqonayso in Marwa ay fadhiso kursigeedii. Markii uu isku dayay inuu weydiiyo meesha ay ku maqnaydna, ayadana waxay u xaqiijinaysaa inaysan meelna aadin. Kadibna Seynab iyo hooyadii waxay u imaanayaan Duura si xaaladeeda u wareystaan, waxayna aad ula yaabeen in ayadii naxsantaas, sidoo kale cabsi badan ayaa ka muuqato. Habeenkii markii la gaarina, sidoo kale dadkan ay seexdaanna, waxaa soo muuqanaya qof marti ahay kaas weliba ku dhex wareegaya guriga. Khaalidna wuxuu maqlayaa shanqarta guriga. Markuu istaagana wuxuuba arkayaa bisadiis, wuxuuna u malaynaya in ayadii taa wax shanqar sameynayo. Waqti xaadirkanna waxaa arkaynaa Duura ayadan waxay sawiraysaa sawirkii cabsida lahay, kaas weliba ay ku arkaysa arooska. Laakiinse hal mar qof ayaa wuxuu isku dayay in albaabkiisa xoog lagu soo furo. Duurana waxaa ka muuqanaya cabsi zaa'id, waxayna isku dayaysaa inay wejigeeda ay qarsato. Markii sheedaamadii ay qolkeeda usoo gashana, Duuraa way cararaysaa, waxayna ku gambanaysaa sariirta. Kadibna Muraad wuxuu arkay aroosadiis, taas weliba u ekayd mid cabsi cabsiya. Hurdada ayuuna kasoo boodaya isagoona aad u naxsan. Marwaana way raaligelinaysaa maadaama ay ka naxisay, waxayna ku leeyaysaa markaa hurda adiga aad ayay u qurux badan tahay. Muraadna wuxuu isku dayay inuu isdejiyo. Marwaan waxay ka dalbanaysaa inuu banaanka usoo baxo si uu ula quraacdo faamilkiisa, isagana wuxuu ku dhahay ayaka ayaa laga rabaa inay quraacda qolka noogu keenaan. Marwaan waxay u sheegaysaa inay ku xishoonayso hooyadiis iyo weliba Seynab. Muraadna wuxuu u sheegay inuu aad u faraxsan yahay maadaama ay tahay markii ugu horreysay uu soo toosa iyadoo weliba xaaskiisa ay garabkiisa joogto. Wuxuuna u sheegay in loo baahan yahay inay si fiican uda sheekaystaan si uu qof walba u ogaado qof kale wuxuu jecel yahay weliba wuxuu neceb yahay. Marwaana waxay u xaqiijinaysaa inay jeceshahay wax walba asagu jecel yahay, sidoo kalena ay neceb tahay wax walba asagu neceb yahay. Xoogaa kadibna Seynab waxay soo raacaysaa hooyadeed si ay quraacda ugu keenaan Muraad, waxayna ka dalbanaysaa inuu soo baxo isaga caruusadiisa si ay keligood cuntada iskula cunaan. Jinaanna waxay u baxaysaa si ay ula cuntaysa carruurteeda. Intaas kadibna waxay Khaalid ka dalbanaysaa inuu dhaqamadiisa uu ka fiirsado markuu ag joogo dumaashadiisa, maadaama ay tahay qof ku cusub, sidoo kale ay tahay inuu si fiican ula dhaqmaan. Waxayna kaloo u sheegaysaa in maalmahan uu ka warhayo shirkadooda ilaa uu walaalkooda shaqada uga laabanayo. Intaas kadibna waxaa arkaynaa Seynab ayadoona isku dayaysa inay Duuraa kala dhiciso inay banaanka u soo baxdo si ay dharka isaga bedesho, sidoo kale ay xirato saakadeeda cusub. Isla waqtigaasna waxaa meesha imaanaya Marwaa iyo Muraad. Duuraana waxaa ka muuqata cabsi, waxayna ku gambanaysaa hooyadeeda. Marwaan waxay weydiinaysaa Seynab maxaa ku dhaca Duuraa. Seynabna waxay ku dhahaysaa way kaa xishoonaysaa. Kadibna Marwaa fadhiga ay imaanaysaa, waxayna salaamaysaa Jiinaan, waxayna weydiinaysaa maxaa ku dhaca Duuraa, waxayna usoo jeedinaysaa in dhankeeda ay soo sidoo kale saaxiibo ay noqdaan. Marwaan waxay soo galaysaa qolkii Duuraa, waxayna arkaysaa in Duuraa ay isku dayaysa inay ka fogaato. Kadibna Seynab ay ka dalbanaysaa in labadooda isaga tagto. Markii Seynab ay baxdaan, Marwaa waxay gacanta ka qabanaysaa Duuraa, waxayna isku dayaysaa inay soo dhawaato, waxayna arkaysaa in Duuraa ay aad uga cabsanayso, laakiinse Marwaa ay dhagta ugu sheegaysa hadal la yaab leh. Hal marna Duuraa waxay qoslaysaa qosol cabsi cabsi leh. Kadibna Marwaa hoos ay usoo degaysaa iyadoona wad Duuraa, waxayna u sheegaysaa in labadu ay saaxiibeen. Habeenkii markii la gaarna waxaa arkaynaa Duuraa oo qolkeeda kasoo baxayso sidii inaysan maskaxdeeda aysan joogin. Kadibna waa ay soo degaysaa, waxaana arkaya Muraad. Kadibna waa uu wacaya, laakiinse ayadu uma jawaabayso, waxayna gelaysaa maqaasiinkii guriga. Intaas kadibna asagoo kusoo dabgalaya, laakiinse waxaa naxdin ku noqonaysa markuu arko ayadoo cunaysa yaanyuur, qaabkeedana wuxuu ogyahay qaab cabsi cabsiya. Asagana uu qaylina isagoona wacay Khaalid, laakiinse qayladii waxaa kusoo baxaya faamilkii oo dhan, asagoona dhahay Duuraa waxay cunaysaa bisadii. Laakiinse Faris markuu meeshii soo galan wuxuuba arkayaa inaysan waxba joogin, sidoo kale raad aysan ka muuqanin meesha. Laakiinse Muraad wuxuuba wixii uu arkaya wuuna dhaaranayaa, asagoona dhahay aniga wixii arkay khiyaali ma aysan ahayn. Kadibna kulligood waxay soo aadeen qolkii Duuraa, waxayna Arkaya inay jiifto qolkeeda, sidoo kale wax ka muuqda aysan jirin. Intaas kadib dhammaantood waxay kulmayaan fadhiga guriga. Muraadna wuxuu isku dayay inuu ku qanciyo wixii uu indhihiisa ku arkay, laakiinse waxaa muuqato in dhammaantood aysan rumaysanayn warkiisa. Kadibna wuxuu usoo dhawaanayaa Duura, wuxuuna weydiinaya inay hoos soo degto, sidoo kale ay aragto markii uu wacayay. Laakiinse Duura ayadoo cabsanaysa waxay u sheegaysaa inaysan waxba maqlayn. Isla waqtigaasna waxaa soo degaysa Marwaa, waxayna weydiinaysaa waxay dhammaantood meesha fadhiyaan. Kadibna Jiinan ay waxay Zaynab ka dalbanaysaa inay Duura ay wado, sidoo kale qolkeeda ay geyso, waxayna Muraad ka dalbanaysaa inuu qolkiisa isagii xaaskiisa. Intaas kadibna waxaa arkayna in Muraad uu naxsan yahay, sidoo kale uu hubo wuxuu soo arkay, wuxuuna Marwaa u sheegaya inuu arko Duura ayadoo socod, sidoo kale hurdayso. Waxayna soo aaday maqaasiinka, waxayna cunaysa bisadii. Marwaan waxay isku dayaysaa inay dejiso, waxayna u sheegaysaa in ayada xataa ayadoo welsa inay soo kacday. Sidoo kale markaas waxay rabtay inay musqusha aado, waxayna aragtay Duura oo qolkeeda kasoo baxaysa. Muraadna wuxuu uubsanayaa in wuxuu arkay aysan ahayn khiyaali, wuxuuna Marwaa ku dhahay: "Hadalkan maxaa ugu sheegaysa faamilkeeda markaa wada fadhin?" Ayadana waxay u sheegaysaa inaysan rabin in faamilkeeda buuq ay sameeyaan haddii hadalkan ay ka dhex sheegi lahayd. Kadibna wuxuu weydiinaya haddii Duura ay qolkeeda ku jirta aawa yaanyuurtii. Ayadana waxay ku jawaabaysaa yaanyuurta waxaa laga yaabaa inay ku gambanayso guriga meel ka mid a. Intaas kadibna waxay usoo jeedinaysaa inuu seexo si u nasto, sidoo kale arrintan uu subaxii uu ka fikiro. Subaxii markii la gaarna Marwaa hoos ay usoo degaysa ayadii Muraad. Jiinaanna waxay ka dalbanaysaa inay jikada la gasho maadaama aysan rabin inay ka fogaato. Marwaan waxay ka faa'iidaysanaysaa fursadda in ayadii Jiinaan keligood ay noqonayaan, waxayna bilaabaysaa inay shak ku abuurayso xiriirka ay Zaynab leedahay gabadheeda Duuraa. Waxayna ku dhahaysaa maadaama Zaynab ay uur leedahay, isbeddelka hormoonkeeda ay wuxuu bedelaya Zaynab dabeecadaheeda. Arrintaasna waxay sababaysaa in Zaynab ay gabadheeda si xun ula dhaqmayso. Jiinaanna waa ay yaabaysaa maadaama aysan weligeed sidaas ku arkin Zaynab, waxayna Marwaa ka dalbanaysaa inay isku dayo inay la hadasho Zaynab. Kadibna waxay ka dalbanaysaa inay u sheegto inay joojiso sida xun ay gabadheeda yar ula dhaqmayso. Intaas kadibna Zaynab ayaa jikadiisa soo galayso. Marwaan waxay si kasta Zaynab u weydiinaysaa gabadheeda Duuraa, waxayna ka dalbanaysaa inay soo wado si ay ula quraacato. Zaynabna waxay ku dhahaysaa qolkeeda ayay ku jirtaa, ayadana sidaas ayay u fiican. Marwaana il qaloocan ay ku fiirinaysaa Jiinaan si ay u tusto in hadalkeeda ay wax ka jiro. Xoogaa kadibna Marwaa waxay soo galaysaa qolkii Duuraa, kadibna waxay u soo dhawaanaysaa ayada, waxayna weydiinaysaa qofka ay aad u jeceshahay, aabaheeda ama hooyadeeda. Duuraana waxay ku dhahaysaa: "Aniga labadooda waa jeclahay." Laakiinse Marwaa waxay u sheegaysaa in ayaga aysan jeclayn, weliba markii cunug cusub u dhashana booskeeda uu ka qaadan doono ayada, ayadana waddada ayaa lagu tuuri doonaa. Duuraana way xanaaqaysaa, waxayna dhahaysaa: "Hooyaday aabe anigu way jecel yihiin." Laakiinse Marwaa waxay u xaqiijinaysaa inaysan jeclayn, waxayna uga digaysaa in hadalkan u ogaado qof aan labadooda ahayn, waxayna ugu hanjabaysaa haddii qof u sheegto in faamilkeeda dhan ay dilayso. Isla waqtigan la joogana gacanyarihii Faris ayaa usoo gala xafiiskii Faris, wuxuuna u sheegay in dhammaan feelashii khaaska ay ku saabsanaa shilkii reer Cambar in la waayey. Farisna wuxuu aad uga xanaaqaya arrintan, wuxuuna weydiinayaa askarigii u xil saarnaa qadiyadaas qofkii u ahay. Gacanyarihiina wuxuu ugu jawaabaya inuu askari loo magacaabo Cali, kaasoo weliba mas'uul ka ahaa qadiyadaas. Kadibna Faris wuxuu go'aansanaya inuu la hadla Cali si uu weydiiyey kiiskii reer Cambar. Calina wuxuu u sheegay inuusan wax macluumaad ka keenin kiiskaas, wuxuuna ka dalbanaya inuu weydiiyo mas'uuliyiinta asaga ka sarreysa haddii uu rabo in kiiskaas uu wax ka ogaado. Farisna wuxuu aad ula yaabayaa sababta Cali uusan u rabin inuu hadlo iyo weliba sidoo kale sababta loo waayay feelashii kiiskaas. Calina wuxuu Faris kula talinayaa inuu kiiskan isaga fogaado, laakiinse Faris wuxuu ka dalbanaya inuu ka hadlo, sidoo kalena uu sheegay haddii ay jiraan dad u handadayo kuwaasoo weliba mas'uulka ah inay feelasha ay dhumaan. Laakiinse Cali wuxuu xaqiijinayaa in haddii ay dad noocaas jiri lahaayeen uu asagaba soo qaban lahay, laakiinse arrintan waxyaabo kale oo waaweyn ayaa la xiriira, isagana shaqo kuma lahan, wuxuuna ka codsanayaa inuusan mawduucan afaariis soo gelinin mar kale. Intaas kadib wuxuu u sheegayaa inuu dalbado codka shaqada loogu wareejinayo magaalo kale oo fog sababo la xiriira kiiskan, wuxuuna Faris ka dalbanaya inay kulmaan. Laakiinse Cali wuxuu u sheegaya in haddii uu rabo inuu la kulmo sababo la xiriira mawduucan inuusan ka aqbalin. Mar labaadna wuxuu ka dalbanaya inuu mawduucan banaanka aado, kadibna telefoonka ayuu ku jarayaa. Habeenkii markii la gaarna waxaa arkaynaa Muraad oo banaanka soo casheena isagii Marwaa. Ayadana waxay isku daysaa inay ku qanciso noloda gurigeeda, waxayna ku dhahaysaa: "Aniga marab inaa gaaro heer ay faamilka ay dhibsadaan joogitaankayga." Muraadna waa u jawaabaya, wuxuuna u sheegayaa in gurigan uu yahay guriga aabihiisa, asagana uu yahay curudka guriga, wuxuuna weydiinayaa in Zaynab ay ka xanaajisay. Ayadana waxay ku dhahaysaa: "Zaynab aniga waa jeclaa, ayadana way jeceshahay, laakiinse aniga marab in joogitaankayga uu dhibaato ku noqonaya ayadii ninkeeda." Laakiinse Muraad wuxuu u sheegayaa in Zaynab iyo Faris ay guri ay leeyihiin, haddii ay rabaan inay guriga faamili ka tagaanna sidoo kale ay ka tegi karaan waqtigii rabaan, qof u diidaysana ma lahan. Marwaana waxay u sheegaysaa inay dareemayso sida kulul ay Zaynab ula dhaqmayso Duuraa, waxayna u xaqiijinaysaa in dabeecadaas ay sababta wax gabadha ku dhacay. Muraadna waa uu yaabayaa maadaama aysan weligood arkin Zaynab oo gabadheeda si xun ula dhaqmayso. Laakiinse Marwaa waxay u sheegaysaa in run ahaantii ay Zaynab ayaga hortooda si xun ula dhaqmayn gabadheeda, waxayna fahmaysaa in markii cunug cusub uu soo dhasho in Duuraa uu ka qaadan doono daryeelkeeda oo dhan, waana sababtaas sababta Duuraa ku kalifaysa inay yaanyuurta ay cunto. Muraadna wuxuu ka dalbanaya in arrintan aysan soo dhexgelin, sidoo kalena uu asaga la macaamilaya walaashiisa. Laakiinse isla waqtigaasna Muraad aad ayuu yaaba markuu arko duqdii waayeesheeda timaha rifrifka lahayd. Kadibna Marwaa ayuu u baqayaa, ayadana asaga ay soo fiirinaysa ayadoona la yaaban, waxayna weydiinaysaa: "Maxaa kugu dhacay?" Laakiinse Muraad wuxuu la yaabayaa in naagtii hal mar ay sikin ku qarsoomayso, sidoo kale meesha aysan joogin. Isla waqtigaasna Marwaa waxay usoo laabanaysaa gurigii, waxayna galaysaa qolkiisa, waxayna u sheegaysaa in Muraad uu ku xun yahay joogitaankeeda ayadii Faris. Sidoo kalena waxay dhahaysaa: "Wuxuu ii sheegay inuu dhibsanayo joogitaanka Faris, wuxuuna rabaa inay aadaan gurigooda." Laakiin Zaynab waxay la yaabaysaa hadalkan maadaama Muraad waxaasi wax u dhow weligood uusan ku dhihin. Laakiinse Marwaa waxay isku dayaysaa inay xoogaa beer la xawsato maadaama aysan rabin inay mushkilad ka dhex dhacda Ayadii Muraad, sababtoo ayaga waxay aroos cusub, waxayna u xaqiijinaysaa in Faris isagu yahay sida walaalkeed oo kale. Sidoo kale waxay ka xanaaqday Muraad uu nabo Duuraa markii uu dhahay yaanyuur ayadoo cunaysa ayaa arkay. Sidoo kale waxyaabo la yaab leh uu ka sheegay Duuraa, waxayna mar kale ku dhaarinaysaa inaysan ka xanaaqin, sidoo kale aysan cidna u sheegin inay la hadashay. Intaas kadibna Zaynab hoos ayay usoo degaysaa iyadoo aad u xanaaqsan. Hooyadna waxay weydiinaysaa Duuraa aaway. Zaynabna waxay u sheegaysaa inay ka yaabantahay ayaka, maadaama Duuraa ay weydiinaya ayaku weliba ogaa inay ka xanaaqsan yihiin Duuraa. Waxayna u sheegaysaa in weligeed ay ku noolaanayso guriga aabaheed, waa ayna ka tegaysaa. Markay sii baxaysana Jiinaan ayaa yaabaysa, mana fahamsan wax meesha ka dhacayo. Marwaan oo ay soo kala dhexgalaysaa, waxayna isku dayaysaa inay dejiso, waxayna ku dhahaysaa Zaynab waa qof xaamila, run ahaantiina uurka ayaa wuxuu saameynaya ayay. Sidoo kale ninkeeda maalinka dhan shaqada ayuu ku mashquulsan yahay. Arrintaasna waxay ku kalifaysaa in ayada ay noqoto qof xanaaq badan, waxayna ku dhahaysaa waxaana ka rabaa in garabkeeda inaan anaka ahna, sidoo kale aa caawino. Cabaar kadibna Khaalid ayaa wuxuu soo garaacay albaabkii qolkii Marwaa, wuxuuna ka dalbanayaa inay Muraad ku qanciso inuu u dhiibo furaha gaarigiisa, maadaama uu rabo inuu banaanka u aado. Isla waqtigaasna Muraad ayaa qolkiisa soo galaya, Khaalidna waa uu ka tagayaa meeshii, qolkiisa ayuuna aadayaa. Muraadna wuxuu Marwaa weydiinaya sababtuu Khaalid qolka usoo galay. Marwaan waxay isku dayaysaa inay walaalkeeda ay xoogaa sheeka ay geliso, waxayna ka dhaadhicinaysaa inuu ayada shukaansanayay, waxayna Muraad ka dalbanaysaa inuusan walaalkiisa arrintaa u qabsanin, maadaama aysan rabin inay problem ay qoyska ay ku keento. Muraadna waa uu xanaaqaya, wuxuuna soo aadaya qolkii Khaalid, kadibna waa uu la dagaalayaa, wuxuuna ku amrayaa in haddii uu rabo inuu wax weydiisto asaga inuusan la hadli karin Marwaa, sidoo kale mar dambe uu qolkeeda soo ag istaagi karin. Intaas kadibna waxaa arkaynaa Cali oo la hadlaya Sheekh Suleymaan, wuxuuna ku dhahayaa khalaas aniga waa daal, waxaan rabaa inaan hadlo. Laakiinse Sheekh Suleymaan waa uu digaya, wuxuuna ka dalbaya inuu isceliyo, maadaama haddii uu hadlo waxaa laga yaabaa in jiinka uu soo weeraro. Calina wuxuu u sharaxayaa inuu daalay, maadaama noloshiisa oo dhan uu ku dhammaystay cabsi ilaa markii wiilkiisa la afduubanayay. Sheekh Suleymaan wuxuu ku waaninayaa inuu isku dayo inuu isqariyo waqti kooban ilaa xal uu keenayo. Kadibna Cali wuxuu go'aansanaya inuu la hadlo Faris. Markii uu soo wacana Faris ayaa qolkii banaanka uga soo baxaya si uu ula hadlo. Calina Faris wuxuu ka dalbaa inay kulmaan waqtigii ugu dhow. Isla waqtigan la joogana Faris ayaa yaaba markii uu arko qof ka soo baxaya qolkii gabadhiisa. Sidoo kale qofkii wuxuu ku ordaya jaranjarada. Farisna wuxuu soo galayaa qolkii Duuraa si uu ogaado xaaladda gabadhiisa, wuxuuna arkaya inay hurdeyso. Kadibna wuxuu hadalkiisa la sii wadanaya Cali, asagana wuxuu isku dayaya inuu ka codsanayo inuu la kulmo isla waqtigan, laakiinse bishardi waa inuusan qofna ogeysiinin kulankan. Farisna wuxuu ka dalbaa inuu fahamsiiyo wuxuu ka rabo, laakiinse Cali wuxuu u sheegayaa in haddii uusan isla waqtigan imaanin inuusan mar kale la kulmi karin asaga. Wuxuuna ku dhahay aniga waxaa kaalay arrin ku saabsan nolol iyo geeri. Isla waqtigaas uu Faris guriga kasii baxayana waxaa arkayna in Marwa idin ay dabagal ku hayso markii ay hubsatay inuu baxay. Sidoo kale dadka guriga dhan ay wada hurdayaanna ayadina waa ay soo degaysaa, waxayna u imaanaysaa Duuraa. Isla waqtigaasna Zaynab ayaa hurdadii kasoo kacaysa iyadoona qarweyso, waxayna la yaabaysaa in korontadii ay marna baxayso marna soo laabanayso. Isla markiibana waxay maqlaysaa cod cabsi leh. Codkaasna wuxuu u wacay ayada, wuxuuna dhahay hooyo. Markay soo jeestana waxayba arkaysaa Duuraa iyadoona cabsi cabsi u eg, kalarka indhaheediina waa ay isbedeleen. Waxyar kadibna Zaynab qaabkeeda ay isbedelaa, waxayna u muuqataa in ruuxaantii sharta badneed ay sidoo kale ayada soo dhex gashay. Dhankan ruuxaantii shaydaankeed waxay haddana u imaanaysaa Cali, waxaana muuqata inuu aad u cabsanayo. Isla waqtigaasna waxaa meesha imaanaya Faris, wuxuuna bilaabay inuu raadinayo Cali. Sheekh Suleymaan isagana meeshii ayuu imaanaya, wuxuuna arkaya in Cali isagana la dilay. Sidoo kale indhaha ayaa lagala baxay. Faris isagana markuu meesha imaanay wuxuu u maleynayay in Sheekh Suleymaan isaga uu dilay Cali. Dhan kalena waxaa arkaynaa Zaynab oo bursanaysa Duura ayadoona isku dayaysa inay disho. Duurana waa ay qaylinaysaa, iyadeed iyo abtigeedna qaylada ay kusoo kacaan wayna soo degayaan. Laakiinse waxaa la yaab ku noqonaysa markay arkaan in Duuraha hooyada ay rabto inay disho gabadheeda. Marwaan ay soo kala dhexgalaysaa, waxayna xambaaraysaa Duuraa sida inay badbaadinayso oo kale. Muraadna wuxuu isku dayay inuu Zaynab uu joojiyo, wuuna usoo dhawaanaya, wuxuuna ka tuurayaa mindidii. Marwaan waxay usoo dhawaanaysaa Zaynab, waxayna ka dalbanaysaa in hurdada ay ka kacdo. Intaas kadibna Zaynab miirka ay usoo laabanaa ayadoona markaan fahansanay meesha ay joogtay weli waxay samaynayso. Isla markaasna waxaa arkaynaa Faris isagoona Sheekh Suleymaan ku handada inuu xabsiga gelinayo, wuxuuna ka dalbanaya inuu hadlo, sidoo kalena uu sheegay qofku uu yahay. Sheekh Suleymaan wuxuu ka dalbanaya inuu iska dhaafo si uu u baxo, sababtaa waxaan ma fahmi kara Faris. Wuxuuna u ballan qaaday inuu usoo laaban doono uuna wax walba mar kale fahansiin doono. Wuxuuna isku dayay inuu baxsado, laakiinse Faris ayaa ku handada inuu xabad ku dhufanayo, sidaas ayuuna ku joojinaya inuu baxsado. Dhankanna waxaa arkaynaa Muraad oo gacmaha ka xirxiraya Zaynab, wuxuuna diidaya inuu kursiga ka furfuro wuxuu indhihiisa ku ark kadib. Khaalidna waa uu soo degay asagoona fahansanay wax meesha ka dhacayo, wuxuuna isku dayay in walaashiis u furfuro, laakiinse Muraad ayaa soo kala dhexgalaya, wuxuuna u diidaya inuu meesha ka furo. Laakiin Zaynab way xanaaqaysaa, waxayna u xaqiijinaysaa inaan laga yaabin in gabadheed ay dhibaateynayso. Marwaan waxay isku dayaysaa inay u sheegto in Zaynab ay tacbaan ay tahay, sidoo kale ay murugaysantahay sabab la xiriira uurkeeda. Khaalidna wuxuu isku dayay inuu Faris uu la xiriiro, waxaana muuqata inuu walaashiis uu la murugaysan yahay, sidoo kale uu rumaysan yahay wixii dhacay. Isla waqtigaasna Muraad oo xanaaqaya, wuxuuna weydiinaya wax kale uu samayn lahay, sababta asaga wuxuu arkaya in ayada ay rabto inay disho gabadheeda. Kadibna Zaynab ayaa u jawaabaysa, waxayna u sheegaysaa inay ogtahay wuxuu rabo inuu ku sameeyo. Dhanka kalena Marwa ayadana waa ay welweleysaa, waxayna ka cabsanaysaa in Zaynab ay sheegto warkii ayada u sheegtay. Wayna u soo dhawaanaysaa, waxayna weydiinaysaa waxay rabto inay Duuraa ay ku samayso. Zaynabna waxay u xaqiijinaysaa inaysan rabin in gabadheeda ay dhibaatayso, waxayna Jiinaan ka dalbanaysaa in gabadheeda gacanta ka furaan. Walwalkii dhexdoodana waa uu sii siyaadaya, Zaynabna waxay bilaabaysaa inay qaylinaysa. Isla waqtigaasna waxaa arkaynaa Sheekh Suleymaan isagoona Fariska barya inuu iska sii daayo, maadaama wuxuu arkaya ay tahay wax uusan weligiis horay u arkin.
Wuxuuna caddeynayaa in haddii uu xir uusan wax ka faa'iideyn, laakiinse wuxuu ku dhahay bilcagsi, hadda waxaa iga daahinaysaa in dadka aa caawiyo. Laakiinse Faris weli wuxuu ku adkeysanaya, sidoo kale uu fahansiinaya in waxaan ay yihiin faldambiyeed dila. Wuxuuna wacay gacanyarihiis si uu u keenay askartii. Isla waqtigaasna Muraad ayaa Faris soo wacay, wuxuuna ku eedeynaya inuu ka qaban waayo taleefanka markii ay soo wacayeen. Kadibna Faris wuxuu maqlayaa codkii qeylada Seynab, wuxuuna isku dayay inuu fahmo wax meesha ka dhacayo. Muraadna wuxuu si degdeg u codsanaya inuu u imaado maadaama guriga oo dhan uu khatar ugu jiro Seynab darteeda. Farisna wuxuu imaanaya guriga isagoona ordaya, laakiinse waxaa la yaab ku noqonaysa markuu arkay Seynab inay gacmaha ka xiran tahay. Muraadna wuxuu u sheegayaa in haddii asagu joogi lahaa xataa uu sidan sameyn lahay. Farisna wuxuu isku dayay in arrintan uu fahmo. Kadibna wuxuu usoo dhawaanayaa Khaalid, wuxuuna ka dalbaya inuu fahamsiiyo siday wax u dhaceen. Khaalid isagana wuxuu u caddeynaya inuusan asagu waxba arkayn, sidoo kale wuu yaaba markuu soo degay, sidoo kale u arkay Seynab oo xirxiran. Muraadna waa isxanaajinaya, wuxuuna eedeynayaa Faris maadaama warkiis uusan rumaysanayn. Wuxuuna u caddeynaya in haddii uu sidaan sameyn lahayn waxaa laga yaabi lahaa in Seynab ay waxyeeleyn lahayd gabadheedii ayakaba. Farisna waa xanaaqaya maadaama uu Muraad isku dayay inuu ka dhaadhiciyo in Seynab ay waalan tahay, wuxuuna ka dalbanayaa in habriirtiisa ay ka tagaan asagii xaaskiisa oo keliya. Muraadna waa xanaaqaya, kadibna meesha dhan ay isaga tagayaan, dhammaantoodiina waa kasoo dababaxayaan. Farisna wuxuu usoo dhawaanayaa Seynab, ayadana waxay ka baryaysaa inuu gurigan uu ka bixiyo, sidoo kale u laabtaan gurigooda. Laakiinse Faris wuxuu isku dayay inuu dejiyo, wuxuuna ka dalbanaa inay seexato, sidoo kale ay nasato. Maalintii xigtana Faris wuxuu bilaabay inuu baaritaan ku sameynaya Sheekh Suleymaan, wuxuuna weydiinaya sababta u dilay Cali. Sheekh Suleymaan wuxuu caddeynaya inuusan dilin Cali, taasna waxaa caddeynaysa baaritaanka caafimaad, taas weliba ahayd in Cali u dhintay saacadda markay 9 saac iyo 15 daqiiqo oo habeenimo, asagana uu meesha yimaad saacadda markay 10 saac oo habeenimo. Wuxuuna ka codsanaya inuu hubiyo wicitaanadii labadu dhex marayay, wuxuuna fahamsiinaya in Cali uu soo waca asaga maadaama uu rabo inuu la kulmo si uu siiyey feelashii kiiskii reer Cambar oo ku jireen telefoonkiisa, feelashaasna uu asaga uu siiyey Cali. Cabaar kadibna Faris ayaa wuxuu bilaabay inuu baarayo feelasha kiiskii reer Cambar, wuxuuna aad ula yaabaa in feelasha ay ku qoran yihiin in faamilka reer Cambar in ayagoo caadi isaga wada casheenaya ay hal mar iska dhinteen sabab la'aan. Sidoo kalena ma jirto wax daaqada albaaba oo jajabsanay. Hooyad ayadana hal mar ayaa la waayay, mana laga hayo wax caddeema ilaa waqti xaadirkan. Wuxuuna ka shakinayaa in hooyada ay ayada mas'uul ka tahay dembigan. Sheekh Suleymaan wuxuu fahamsiinayaa in cadeymaha ay ku qoran yihiin in dadka dhintay ay dhammaantood u dhinteen cabsi darteeda, taasna waa isla qaabku u dhinta Cali. Farisna wuxuu ka dalbanaya in Sheekh Suleymaan uu fahamsiiyo waxa dhacayo. Sheekh Suleymaan wuxuu ka dalbanaya in xaqiiqada u aqbalo si uu fahmo halxiraalahan, wuxuuna u cadeynayaa in feelka kiiskan uu sabab u yahay dhimashada Cali. Farisna oo yaabaya wuxuuna weydiinaya sidee ayay ku dhici kartaa maadaama asaga uu soo qaado feelkan, sidoo kale aysan waxna ku dhicin. Sheekh Suleymaan wuxuu fahamsiinayaa in farqi u dhexeeya asaga iyo Cali. Isla waqtigaasna Jiinaan ayaa waxay soo galaysaa qolkii Seynab, waxayna Khaalid weydiinaysaa wax ku dhaca walaashiisa. Khaalidna wuxuu u sheegay inuu maqlaa qeylada Seynab, markii uu musqusha uu galayna uu arkay iyadoo gariiraysa. Sidoo kale waxay u sheegaysaa inay aragtay dhiig iyo waxyaabo la yaab leh. Jiinaan waxay u caddaynaysaa in wax walaashiis ku dhacay aysan wax caadi ahayn, waxayna u haystaa in dadka ay cayuumeen markii wiilkeeda ka guursaday reer Cambar, waxayna u malaynaysaa in dadka isku daya inay dhibaateeyaan, lagana yaabo inuu qof sixiray Seynab. Khaalidna wuxuu isku daya inuu ku qanciyo inay joojiso qaabkan ay u fikirayso, wuxuuna aaminsan yahay in walaashiisa ay u baahan tahay dhakhtar. Hooyadiisna waxay u sheegaysaa inuu arrintan ayada u dhaafo, sidoo kale uusan soo dhex gelin. Khaalidna waa uu iska baxayaa, laakiinse asagana aad ay u yaaba markii Marwa ay soo wacdo. Ayadana waxay rabtay inay ka raalgeliso wixii dhaca, waxayna u caddaynaysaa in ayadaysan waxna u sheegin Muraad, laakiinse Muraad uu ayaantaa noqday xanaaqlow. Khaalidna wuxuu u sheegay inuusan ka xanaaqsanin ayada, wuxuuna u sheegay in qolkeeda ay ku laabato, maadaama haddii uu Muraad isku ag arka labadooda inay ku dhici karto dhibaato cusub. Intuusan bixinna wuxuu ka codsanaya inay isbartaan gaclisadiisa cusub ee Raana, si ay u sheegtay ra'yigeeda ku saabsanaa gaclisadiisa, maadaama asaga uusan rabin inuu qaato go'aan saxa ilaa marka hore uu ka hubsaday shakhsiyaddeeda. Wuxuuna ka dalbanaya inay baxaan, sidoo kale ay ku kulmaan maqaayad, laakiinse arrintan waa in Muraad loo sheegaa. Cabaar kadibna waxaa arkaynaa Khaalid isagoona Marwaa geenaya maqaayad, wuxuuna baraya saaxiibtiisa Raana, wuxuuna go'aansanaya in labadooda isaga dhex baxo. Marwaan waxay bilaabaysaa inay Raana la sheekaysanaysay, waxayna u sheegaysaa in Khaalid uu jecel yahay, sidoo kale marba ugu sheekeeyo, waxayna fahamsiinaysaa in ayada tahay sida walaasheeda ama saaxiibteeda oo kale. Sidaa darteedna waxay ku dhahaysaa ii sheeg mushkiladda Khaalid haysto. Marwaan waxay bilaabaysaa inay ku dhahayso Khaalid shakhsiyadiisa waa mid daciifa maadaama uu yahay yaraanka guriga, mana awood inuu hooyadiisa kala hadlo wax walba. Raanna waa yaabaysaa maadaama ay ogtahay xiriir Khaalid uu leeyahay hooyadiisa. Marwaan hadalkeeda ayay sii wadanaysaa, waxayna u sheegaysaa in Jiinaan ay tahay qofka ugu muhiimsan ee wax walba loo sheegayo, Khaalidna inuu u sheegay inuu jecel yahay gabar kasoo jeeda qoys iska dan yar ahay. Waxayna ku dhahaysaa Jiinaan waxay kala jeceshahay wiilasheeda, sababta Muraad isagu waa curta guriga, waxayna ka jeceshahay Khaalid. Waxayna u caddaynaysaa in warkaan dhan ay ugu sheegayso maadaama ay rabto in indhaha u kala furmaan. Sidoo kalena waxay ku dhahaysaa waxaa rabaa inaad si fiican u barato faamilka Khaalid. Raanana waxay u caddaynaysaa in mar labaad ay ka fikirayso mowduuca xiriirkeeda ayadii Khaalid. Marwaan waxaa wejigeeda ka muuqata inay ku guuleysanayso arrinteeda. Raanna waxay Marwaa weydiisanaysaa sidii la yaab kale ay faamilkeeda u dhinteen. Kadibna waxay aad uga sii yaabaysaaba inaysan cidna social media aysan kala hadlin. Sidoo kale waxay weydiinaysaa hooyadeedii la waayay, laakiinse Marwaa waxay u sheegaysaa in hooyadeed ay dhimatay, waxayna u ballanqaadaysaa inay mowduucan kala hadli doonto mar kale, maadaama ay maanta keliya usoo baxay inay kala hadasho xiriirkeeda ayadii Khaalid. Intaas kadib Marwaa waxay kusoo laabanaysaa guriga, waxayna ogaanaysaa in Muraad uu sugaa isagoo aad u xanaaqsan, wuxuuna weydiinaya meesha ay ku maqnayd.
Ayadana waxay u sheegaysaa inay raacdo Khaalid si ay ula kulmaan gacalisadiisa. Muraadna waa uu sii xanaaqaya, wuxuuna weydiinaya sababta ay ugu sheegi weysa intaysan bixin ka hor. Wuxuuna aaminaya hadalkeeda, kaas weliba in Khaalid uu ka codsay inay ka qariso asaga. Kadibna waxay ka dalbanaysaa inuusan walaalkiisa la dagaalin, sababtoo ayada ma rabto in xiriirkooda walaaltinimo ay dhibaato ay geliso. Muraadna isagoo xanaaqsan wuxuu soo aadaya qolkii Khaalid, waa uun la dagaalaya, maadaama uu horay ugu degay inuusan Marwaan mar kale uusan la hadlin. Isla waqtigaasna waxaa soo kala dhexgalaysa Jiinaan, waxayna weydiinaysaa wax meesha ka socdo. Khaalidna wuxuu u caddaynaya inuu Marwa uu ka dalbay inay raacdo si ay ula kulanto gacalisadiisa Raana. Wuxuuna ku dhahay aniga intaa bixin kahor Marwa ayaa ka codsaday inay arrintaa u sheegto Muraad. Muraadna waa uu xanaaqaya, wuxuuna ku eedeynaya inuu been sheegayo. Markii uu khilaafkii dhexdooda sii batana waxaa joojinaysa Jiinaan, waxayna ku amraysaa inaysan hortooda isku qabsanin. Khaalidna waa xanaaqaya, kadibna wuxuu isaga tegaya guriga dhan, waa uuna baxayaa. Dhankanna u soo laabanay Faris, asagana wuxuu weli sii wadaa baaritaankii uu ku sameynaya Sheekh Suleymaan. Wuxuuna aad ula yaabay markii Sheekh Suleymaan uu rabay inuu ku qanciyo inuu jin uu dilo faamilka reer Cambar, maadaama uu si fiican u ogyahay inuusan jiniga awoodin inuu dadka dilo. Laakiin Sheekh Suleymaan wuxuu u xaqiijinayaa in jiniga uu falkaas ka dambeeyey, wuxuuna ka dalbanay inuu xabsiga ka bixiyo, sidoo kale uu gurigiisa u celiyo. Wuxuuna ku dhahayaa isoo raac si cadeymo kugu siiyo. Cabaar kadibna waxaa arkaynaa Marwa oo raaligelinaysa Muraad, maadaama ay baxday ayadoo weliba u sheegay bixitaankeeda. Muraadna wuxuu ku dhahayaa adiga khaladka malid, Khaalid ayaa dhibaatada ka dambeeyo, maadaama uu edeb daran yahay, sidoo kale u baahan in mar labaad la edbiyo. Marwaan waxay weydiinaysaa Muraad markii uu baxay meeshii u aaday, asagana wuxuu u sheegay inuu aaday guriga naagtii rifrifneed, sidoo kale suuqa uga hor imaanaysay. Marwaan waxay eedeynaysaa asaga maadaama warkeeda uu maqli waayo markay u sheegaysa inuusan bixin. Muraadna isagoo qalsanna wuxuu u sheegay in mushkiladda ay tahay markii uu baxayay waxa uu arkay wax la yaab leh, taasoo weliba inuu arkay islaantii oo dhimad si xunna loo dilay, indhaheediina bannaanka ay yaaleen. Wuxuuna ku fikiray in askartu u sheego, laakiinse Marwaan waxay ku waaninaysaa inuusan sidaas samayn si uusan gurigiisa u burburin. Waxayna weydiinaysaa inuu qof uu meesha ku arkay. Kadib Muraad wuxuu caddeynaya inuusan qofna meesha ku arkin, sidoo kale uu rabo inuu Faris ogeysiiyo wax meesha ka dhacay. Laakiinse Marwaan waxay kula talinaysaa inuusan sidaas samayn si uusan nafsadiisa halis u gelin, maadaama Faris uu askari yahay, sidoo kale mawduucan dabagal ku sameynayana. Waxay ku dhaaranaysaa in arrintan sir labadooda bis ay ogyihiin ay ahaato. Subaxii markii la gaarana Sheekh Suleymaan wuxuu kasoo kacayaa qolkiisa, laakiinse aad ayuu markuu arkay in jinniga uu qolkii usoo galay, ayaduna qolkiisa adkaar badan uu ku aqrin jiray. Jinnigiina wuxuu caddeynayaa in adkaartan aysan ayaga ka badbaadin karin. Kadibna waa uu eedeynaya maadaama uu waqli waay digniintoodii uu kala kulmo Cali, isagoon rab inuu ayaga uu fadeexeeyo. Wuxuuna ugu handadayaa in haddii uu ku dhiirad inuu fadeexeeyo in laga yaabo inay dilaan. Sheekh Suleymaanna waa uu la hadlayaa, wuxuuna ku dhahayaa adinka xataa ma awoodin inaad qof waxyeeleysaan ilaa qofka iimaankiisa uu daciif yahay maane. Wuxuuna ku dhahaa waa ku daba joogi doona ilaa kaa kashifo. Jinnigiina wuxuu ugu handadayaa inuu dili doono, wuxuuna ugu dhaaranaya inuusan u ogolaan doonin inuu hurdo raaxo badan u hurdo hadda kadib. Intaas kadib Sheekh Suleymaan waxaa usoo laabanaya miirkiisa, wuxuuna arkay in warqaddii adkaarta ay weli meesheeda saaran tahay. Wuxuuna isku dayay inuu isdejiyo, wuxuuna bilaabay inuu qur'aan u akhriyo si uu ammaan u dareemo. Subaxii xigayna Sheekh Suleymaan wuxuu imaanaya guriga Jiinaan si uu daaweeyey Seynab, waxaana soo dhaweynaysa Jiinaan, waxayna geenaysaa qolka gabadheeda. Isla waqtigaasna waxaa soo kacaysa Marwa, iyadoona dareemaysa inay khatar ay ku jirto, waxayna Muraad ka dalbanaysaa inuu soo kaco qofkii qariibka ee guriga ku jiray. Muraadna wuxuu weydiinaya sidee ayaa ku ogaatay. Marwaan waxay u caddaynaysaa inay codka ee maqashay. Muraadna banaanka ayuu soo baxaya, wuxuuna ogaanayaa in Sheekh Ismaaciil uu guriga uu joogo. Markii shiiqii isku dayay inuu galo qolkii walaashiisna, wuxuu isku dayay inuu hooyadiis u weydiiyo wax meesha ka socda. Jiinaanna waxay u caddaynaysaa inay ayadeed in arrintan wax ka qabato si ay u caawiso gabadheeda Seynab. Dhankanna waxaa arkaynaa shiiqii oo qur'aan akhrinaya, wuxuuna isku dayay inuu usoo dhawaaday Seynab, laakiin Seynab ayaa waxay kula hadlaysaa luuqado kala duwan. Waxaana arkaynaa in magaciisa ay taqaan, waxayna ka dalbanaysaa inuu qolkeeda uu ka baxo. Shiiqiina wuxuu isku dayay in magaceeda uu weydiiyo, laakiinse way ku xanaaqaysaa, waxayna u sheegaysaa in qolkeeda uu ka baxo. Shiiqiina markii mar labaad isku dayay inuu qur'aan uu ku akhriyana, gacantiisa ayaa jaraynaysa, wuxuuna awoodi weynaya inuu xubnihiisa uu xakameeyo. Seynabna waxay iska bixinaysaa cabaayadii, shiiqiina wuxuu arkayaa qaabkeedii weliba indhaheedii cabsida lahay. Ayadana waxay ku qabanaysaa gacanteeda ayadoo weliba isku dayaysa inay ceejiso, waxayna u muuqataa sidii in ayadoo taabaleen ayba xakameynayso. Xoogaa kadibna shiiqii ayaa soo baxaya isagoona cabsana, dhiig ayaana ka socday. Wuxuuna u caddaynaya in gurigooda ay joogto daruur shar ah oo madow, wuxuuna farta ku fiiqaya Jiinaan isagoona dhaha ayada ayaa u sababay. Muraadna wuxuu isku dayaya inuu dejiyo si u fahmo wax meesha ka dhacayo, laakiinse shiiqii wuu iska baxayaa. Jiinaan ayadoo qaracsanna waxay soo galaysaa qolkii Seynab si ay u fiiriso xaaladeeda. Isla waqtigaasna Marwa ayaa qolkeeda kasoo baxaysa, ayaduna farxad ay ka muuqato aa u soo laabanay Seynab. Ayadana waxay weydiinaysaa wax meesha ka dhacay, weliba sheekhii meeshuu aaday, waxaana muuqata in ayada xataa aysan waxba xasuusanin. Xoogaa kadibna Faris ayaa amaanaya qolkii Sheekh Suleymaan. Markii uu soo galna wuxuu ka yaabayaa looxyadii iyo weliba tusbaxyada qol ka buuxo. Sheekhiina wuxuu u caddeynayaa in wax walba oo meesha yaal ay sabab iyo muhiimadba ay leeyihiin. Farisna wuxuu ka dalbaa inuu tuso wuxuu rabo inuu tuso. Farisna wuxuu shiiqii u sheegaya inuu kala walabeynayo inuu u imaado. Sheekhiina wuxuu weydiinaya ma kala walabeynaysaa mise waa cabsanaysay? Farisna wuxuu u caddeynaya inuu cabsanayo, sidoo kale hadda uu rabo inuu xaqiiqada u ogaado. Sheekhiina wuxuu tusayaa loox ay kusoo wareeyiin dad loo dilay isla noocaas oo kale, wuxuuna u caddeynayaa in waxyaabaha hortiisa yaal cadeymaha saxda ay yihiin. Farisna wuxuu ka shakinayaa in qofka sidaas sameynaya inuuba yahay dilaa serial killer ah, laakiinse shiiqii wuxuu fahamsiinayaa in wax dilka sameynaya uusanba bini'aadan ahayn. Maanta oo dhan wuxuu isku dayaya inuu cadeymaha uu qariyo si uusan qofna ogaan xaqiiqada. Isla waqtigaasna dab ayaa wuxuu kacayaa looxii. Farisna uu yaabaya, wuxuuna shiiqii weydiinaya wax meesha ka dhacayo. Shiiqiina wuxuu u caddeynayaa In waxaan uu yahay waxa uu iska leeyahay maanta inuu ku qanciyo, wuxuuna weydiinaya haddii uu rumaysa hadalkiisii in kale. Maalintii xigtana Sheekh Suleymaan wuxuu imaanaya xafiiskii Faris, wuxuuna u sheegay inuu hurdi waayey sababo la xiriira sawiradii uu gurigiisa uu ku arkay. Sheekh Suleymaan wuxuu dejinaya isaga, wuxuuna ku dhahayaa waqti kadib caadi ay iska noqon doontaa, sawiradana saameyn kuu yeelan doonaan. Farisna wuxuu u sheegay in gurigiisa uu bilaabay inay ka dhacayaan waxyaabo la yaab leh. Sidoo kale xaaskiisa maanta dhan way xanuunsan tahay, gabadhiisana mar walba ay cabsanaysaa, waxayna samaynaysaa dhaqamo la yaab leh. Shiiqiina wuxuu ugu jawaabayaa in waxaanu dhan yihiin wax iska caadiya. Farisna wuxuu shiiqa uga yaabinayaa in waxaanu dhan ay la xiriiri karaan guurka in abtigiisa uu guursaday Marwaa, taasoo weliba kasoo jeeda reer Cambar sidii ayada sheegaysay. Sheekh Suleymaan wuxuu Faris u sharxayay in ruuxaanta Marwaa ay daba joogto, sidoo kale faamilkeedii ka dilay, waxaana laga yaabaa in gurigooda ay soo galeen. Taasna waxay macnaheedu tahay in habaarkii ku dhacay guriga reer Cambar in laga yaabo in gurigooda uu soo wareegsanayo. Cabaar kadibna waxaa arkaynaa Raana ayadoon isku dayaysa inay wacdo Khaalid. Markii uu taleefankii ka qaban waayan, waxay go'aansanaysaa inay gurigiisa aado. Markay imaadaan albaabkii waxaa ka furaysa Jiinaan, wayna isbaraysaa, waxayna u cadaynaysaa inay meeshaan u imaado inay ayada kala hadashay mowduuc xasaasi ahay. Sidoo kale waxay ku dhahaysaa marab inuu qof ogaado in aniga imaaday. Kadibna waxay Jiinaan uga naxinaysaa in joogitaanka Marwa uu khatar ku yahay, maadaama ay aaminsan tahay inay sixirta ayaga dhan, iyo weliba in waxa Zaynab ku dhacay ayada ay sabab u tahay. Jiinaanna waxay xanaaqaysaa, waxayna ku dhahaysaa ugu horreyn adiga yaa kusii ogolaansha ah kusoo dhex gashay arrimaha gurigeena iyo weliba dhibaatooyinkiisa. Waxayna fahamsiinaysaa in gurigan uu leeyahay privacy, sidoo kale looma ogol qof shisheeye inuu soo dhex galo. Waxayna u sheegaysaa in problemska ilmaheeda ka dhexeeyay ay ugu dambeyntii xalismi doonto, loomana ogol in dhexdeeda qof kale uu soo dhex galo, maadaama ay warkan ay sheegaysa uu sababi karo burburka gurigooda. Waxayna ka yaabantahay indha adeega gabadhan, sidoo kale sababta ugu dhiiratay inay gurigan imaato, sidoo kale ay la hadashay ayadoona aqoon ayada iyo faamilkeeda. Jiinaanna waxay go'aansanaysaa in Raan ay guriga ka buriso, waxayna u sheegaysaa inaysan soo dhex geli karin arrimaha faamilkooda. Waxaana hadda muuqata in Marwa ay maqlaysa hadalkooda oo dhan. Kadibna waxay soo galaysaa qolkeeda, waxayna Muraad u sheegaysaa in Khaalid gaclisiisa ay imaato, sidoo kale hooyada ay ku dacweynaysay. Waxayna u sheegaysaa in ayada ay tahay sababta mushkilad guriga oo dhan. Muraadna oo xanaaqaya maadaama uu rabo inuu Khaalid uu raaligeliyo, laakiinse hadda wuxuu rumaysanaya in Khaalid uu ka dalbaday Marwa inay imaato, sidoo kale ay hadalkaas ku dhahdo hooyadiisa. Marwaana waxay isku dayaysaa inay ku qanciso in Khaalid uusan dembi lahayn. Muraadna markuu dareemo inay Khaalid difaacaysa waa uu sii xanaaqayaa. Cabaar kadibna waxaa arkaynaa Sheekh Suleymaan isagoo raadinaya warqadiisii iyo weliba buwaagtiisii, kuwaasoo weliba ka hadlaya jinka. Isla markiibana waxaa imaanaysa dabeel xoog badan, asagana uu naxaya markuu arkay Marwa ay gurigiisa soo galayso. Ayadana waxay u sheegaysaa in waxyaaba uu derbigiisa ku xirxiray inaysan ayada hadda ka badbaadin karin. Markii Sheekh Suleymaan uu isku dayo inuu iska celiyin, waxay isku dayaysaa inay disho. Sheekh Suleymaan wuxuu isku dayaa inuu qabto kitaab ka mid ah kutubadiisa, ayadana waxay ka xiraysaa gacantiisa, waxayna u sheegaysaa inuu ilaa mar hore uu raadinayo waddada uu ku dhiman lahaa, haddana uu ogaan doono meesha uu ku dhimanayo. Sheekh Suleymaan wuxuu ugu hanjabayaa in haddii usoo dhawaato uu guba ayada dhan. Ayadana ayadoo jeejeesaysan waxay bilaabaysaa inay ku qoslayso qosol jees-jees ah. Sheekh Suleymaan wuxuu soo baxsanayaa seef qolkiisa ku jirtay, taasoo weliba uu ku akhrin jiray qur'aan uga hortagaya jinka. Marwaana hal mar ayay qarsoomaysaa, laakiinse qosolkeeda cabsidila ayaa qolka laga sii maqlayay. Xoogaa kadibna Faris wuxuu soo wacayaa Sheekh Suleymaan, wuxuuna u sheegay inuu baaritaan ku sameeyey feelashii u hayay. Sidoo kalena wuxuu soo ogaaday in Marwaa hooyadii ay dhimatay. Markii uu dareemay codkiisa uu daalan yahay, wuxuu weydiinayaa sababta. Sheekhiina wuxuu u sheegayaa inay qabsato arrin la yaab leh. Sidoo kalena wuxuu ku dhahay waxaa arkay waxaa sanado badan raadinayay. Kadibna wuxuu weydiinayaa inuu Marwaa u sheegay informationkii uu helay in kale. Farisna wuxuu ku dhahay aniga ma u sheegay maadaama weli ay aroosad tahay. Sidoo kale marab arrintaas inay sabab u noqoto murugteeda iyo weliba in mar walba uu kusoo hadal qaado mawduucaas, sidoo kale ay ka diido. Sheekhiina wuxuu ku dhahay si fiican ayaa samaysay, wuxuuna ku dhahay markii labaad ay kulmi doon waxaa kuu sheegi doonaa arrin mucjiso aniga xalay igu dhacday. Cabaar kadibna Zaynab waxay maqlaysaa albaabkeeda lasoo garaacay. Kadibna ay soo kacaysaa, waxayna soo aadaysaa banaanka si ay Duura usoo fiiriso. Waxayna arkaysaa in Duura aysan qolkeeda ku jirin. Hal marna waxaa kasoo horbaxaysa Duura oo wejigeeda cabsi cabsiya. Zaynabna waa ay wareeraysaa, dhulka ayna ku dhacaysaa, waa ayna dhiig bixaysaa. Kadibna Zaynab waxaa kasoo muuqanaya calaamadihii dhalmada. Markii dhakhtaradii ay soo daadana, Jiinaan waxay go'aansanaysaa inay usoo gashay Zaynab si ayada u caawiso, laakiinse waa inaxaysaa markii ay aragto in cunugii uu dhashay asagoo weliba foolxun, wuxuuna u egyahay mid cabsi cabsiya. Ayadana way qaylinaysaa, waxayna wacaysaa wiilasheeda si ay usoo galaan. Ayagoo dhanna waxaaba ka muuqanaysa naxdin kadib markay arrintan arkaan. Isla waqtigaasna waxaa arkaynaa Sheekh Suleymaan, wuxuuna bilaabay in kutubadiisa uu baarayo. Ugu dambeyntiina wuxuu ogaanayaa in ruuxaanta ay qolkiisa ka inaba tahay jinniyaddii uu raadinaya sanado badan, taasoo weliba lacnad iyo habaar ay ku dhacda meel walba oo ay gashan dhibaato ka sababayso. Subaxii markii la gaarna waxaa arkaynaa Muraad oo qalbiga u dejinaya Faris, wuxuuna u tacsiyenaya isaga maadaama uu waayo cunugiisii dhalaanka ahay. Farisna wuxuu u caddeynayaa inuu sabarsan yahay, laakiinse wuxuu ku dhahay aniga waxa uu cabsanaya xaaskayga Zaynab, maadaama ay ku riyoon jirto cunuga ay jeclaan jirtay, sidoo kale inay walaal u keeni doonto Duuraa. Kadibna Marwa ayaa si kas waxay ku dhahaysaa mushkiladan waxay bilaabatay markii sheekhu guriga u imaaday kadib. Farisna waa uu yaabaya maadaama uusan ogeyn inuu sheekh guriga imaaday. Muraadna wuxuu u sheegay in hooyadiis ay sheekha keentay si uu qur'aan ugu akhriyay Zaynab, laakiinse Jiinaan waxay u caddaynaysaa inay sidaas sameynaysay, waxayna ku dhahaysaa aniga waxaa sidaas sameynaa sababta waxaa sameeyey waxay hooyo walba ay sameyn lahayd haddii arki lahayd gabadheeda oo tacbaana. Farisna wuxuu weydiinaya waxa dhaca markii sheekha la keenay kadib. Muraadna wuxuu u sheegayaa sheekhii, wuxuu dhahay gurigan waxaa joogta daruur madow. Markii uu sidaas dhan guriga ayuu isaga tagay asagoona cabsanaya. Cabaar kadibna waxaa guriga imaanaya Sheekh Suleymaan si ugu tacsiiyey Faris. Muraadna wuxuu galayaa qolkii hooyadiis, wuxuuna arkaya inay aad u murugaysan tahay, wuxuuna ka dalbay inay xoogaa ay Celiso. Jiinaan waxay u caddaynaysaa in wax ku dhac walaashiis inaysan ahayn wax iska yar, laakiin isla waqtigaas Marwa ayaa usoo dhawaanayso, waxayna isku dayeysaa inay ka codso inay caafimaadkeeda ka fikirto, maadaama ay rumaysan tahay in ayada Ilaahay ugu bedelo hooyadeeda. Dhan kalena waxaa arknaa Sheekh Suleymaan isagoon u sheegaya Faris inuu xafiiska ugu tagay si uu la sii hadlo, wuxuuna sidoo kale meeshaas kasoo ogaaday in cunugiisii uu dhintay. Farisna wuxuu weydiinaya wuxuu ka rabo markii hore, Sheekh Suleymaanna uu diidaya inuu u sheego, wuxuuna ku dhahay hadda waxaa laga rabaa inaan mar kale ayaa wada hadli doonaa. Isla waqtigaasna Faris wuxuu maqlayaa codkii Zaynab ayadoona qaylinayso, wuxuuna ka tegayaa shiiqi. Kadibna Zaynab ayuu soo aadayaa, wuxuuna arkayaa Zaynab in Duura ay ugu hanjabaysa inay dili doonto, ayadoona ku eedeynaysa in ay sabab u tahay dhimashada walaalkeeda. Cabaar kadibna Faris uu soo degaya, wuxuuna u imaanaya shiiqii, wuxuuna ka cudur daaranaya inuu soo daahay. Sheekh Suleymaan wuxuu wax ka weydiinaya dhimashada cunuga. Farisna wuxuu u sheegaya in cunugooda wejiga uu ka hadlaysnaa, wuxuuna ku dhahay muuqaalkiisa xataa cabsi ayuu ahay. Sheekh Suleymaanna waa uu luulaya, wuxuuna Faris u cadeynayaa in gurigeeda uu joogto ruuxaan shar badan, wuxuuna ka codsanaya inuu ogolaado inuu la hadla habaryartiisa. Jiinaan waxay u imaanaysaa shiiqii, wayna salaamaysaa, asagana wuxuu caddeynaya in gurigan uu joogo ruuxaan shar badan iyo weliba daruur madow. Haddii wuxuu aaminsan yahay ay run noqdaan, guriga dhan khatar ayaa ka jirayso, wuxuuna ku waaninayaa in mar walba uu guriga qur'aan ka daar, sidoo kale carruurta ay qur'aan saarto. Jiinaan waxay u caddaynaysaa in mar walba ay sidaas samayso, waxayna ku dhahaysaa mushkiladda gurigeena ka dhacaysan waxaa laga yaabaa in guri walba ay ka dhacdo, laakiinse shiiqii wuxuu u sheegaa in guri walba uusan ka dhalin cunug mucjiso ah. Jiinaan waxay u caddaynaysaa in cunugaas uu ekaa mid fool xun, sidoo kalena waxay ka yaaban tahay in waxaas uu ku dhacaya keliya gabadheeda, waxayna ku dhahaysaa xataa weligii anigu uguma dhicin, qof kalena maba ku arkin. Shiiqiina wuxuu caddaynaya in wax walba uu gadaal ka fahamsiin doono. Markay Jiinaan ay aragto in shiiq uusan u sheegin wax walba ogyahan, way isaga tegaysaa, kadibna qolkeeda ay isgalaysaa. Farisna wuxuu shiiqiga ka dalbaa inuu fahamsiiyo waxa dhacayo. Shiiqiina wuxuu caddaynaya inuu wax walba u sharxayo markuu gurigiisa ugu imaado. Isla waqtigaas Duura ayaa meesha imaanayso. Markay shiiqii artan waxaaba ka muuqanaysa cabsi weyna ka cararaysaa. Muddo kadibna waxaa arkaynaa Sheekh Suleymaan oo wax ku qoraya seeftiisa. Isla waqtigaasna Faris ayaa u imaanaya, wuxuuna weydiinaya wixii Iroob inuu u sheego markuu xafiiskiisa tagayo. Shiiqiina wuxuu wax ka weydiinaya Marwaa iyo dhaqankeeda markii guriga ay joogto. Farisna wuxuu u sheegay in ayada caadi iska tahay, laakiinse mushkiladda uu Muraad u yahay maadaama uu isbedelo guur kadib. Sidoo kale wuxuu bilaabay inuu si layaab leh u dhaqmayo. Shiiqiina wuxuu caddaynaya in Zaynab, Duura iyo Muraad ay ruuxaan ku dhex jirto, wuxuuna Faris ka dalbay inuu keeno macluumaad badan oo ku saabsan Marwaa, maadaama ay hadda xaqiijiyeen in hooyadii ay dhimatay ayadoo wax information ama sawir ka haynin. Farisna wuxuu shiiqii u sheegayaa in Marwaa aysan jeclayn inay sawir ay gasho, wuxuuna u sheegayaa in informationkeeda dhan uu keenayo markuu xafiiska uu ku laabto. Intaas kadib Faris wuxuu shiiqii weydiinaya sababta ay Duura uga cabsatay markii isaga ay aragtay. Shiiqiina wuxuu u sheegay inuu u baahan yahay inuu Duura ula kulmo si uu fahmo dhibka haysto, wuxuuna Faris ka dalbanay in isla waqtigan ay guriga isku raacaan si uu gabadhiisa xaaladeeda u ogaado. Kadibna Sheekh Suleymaan iyo Faris waxay imaanayaan guriga. Markii Duura ay qolkeeda soo galaan, ayaduna waa oonaysaa, waxayna aabaheeda ka dalbanaysaa inuu shiiqa banaanka u bixiyo. Farisna wuxuu isku dayay inuu shiiqii banaanka u bixiyo, laakiinse shiiqii wuxuu caddaynaya in gabadhiisa uu shaydaan uu ku dhex jiro. Sidoo kalena wuxuu ku leeyahay waxaa la rabaa in arrintaas soo dhex galo, sababto aniga maraba in gabadhaada aaweyso. Shiiqiina wuxuu usoo dhawaanayaa Duuraa. Duuraan waxaa kasoo muuqanaya astaamo la yaab leh, waxayna ku ordaysaa shiiqii ayaduna si la yaab leh qolka ugu soo dhex wareegayso. Shiiqiina wuxuu bilaabay inuu qabanaya qur'aan ayuuna ku akhrinayaa. Kadibna shiiqii waa uu oonaya, wuxuuna u caddaynayaa Faris in wixii hore ugu dhaca gabadhiisa camal inay Duura ay ku dhacaan, wuxuuna u sheegayaa inuu Ilaahay uu baryo maadaama wax walba Ilaahay daaweyn karo. Isla waqtigaasna Duuraa waxaa usoo laabanaya miirkeedii. Intaas kadibna waxaa arkaynaa Khaalid, asagana wuxuu isku dayay inuu Raana ula xiriiro. Markii telefoonka ay ka qaban weysana wuxuu isku dayay inuu hooyadeed ula hadlo, laakiinse isagana uu isku naxaya markii hooyadeed u sheegtay inay dhimatay. Waxaana ogaanaynaa in Raana ay rabto inay daba gasho Marwaa xaqiiqadeeda, taasna waxay sabab u noqonaysaa dhimashadeeda. Subaxii markii la gaarna Jiinaan waa ay yaabaysaa markii aragto in Faris uu albaabku xirayo Zaynab iyo Duuraa. Markii ay sababta weydiisana wuxuu u caddaynaya inuu sidaas sameynaya maslaxadooda darteeda. Jiinaanna waxay ka shakinaysaa in Sheekh Suleymaan uu yahay sababta. Farisna wuxuu u sheegayaa in sheikh uu yahay qof saalax, sidoo kalena uusan ahayn shaydaan, wuxuuna u dhiibayaa furayaashii, wuxuuna u sheegaya inaysan albaabka furin ilaa arrimo daruuri ah maahane, hadday wax dhacaanna asaga usoo sheegto. Cabaar kadibna Faris wuxuu imaanaya cafeteria si uu ula kulmo Khaalid. Kadibna uu yaaba markii Khaalid u sheegay in Raan ay ku dhimatay shil gaari oo xalay dhacay, wuxuuna u sheegay inuu ka shakisan yahay arrintan. Farisna uu yaabaya, wuxuuna weydiinaya wuxuu ka shakisan yahay maadaama ay gabadha shil ku dhimatay. Khaalidna wuxuu u sheegayaa in waxa ka shakisiinaya inayba tahay Raan inay ku dhimatay meel u dhow gurigii reer Cambar, wuxuuna u sheegayaa in ayada ula wadaagi jiray wax walba oo guriga ka dhici jiray, ayadana ay mar walba aaminsaneed in Marwa ay sababta ay tahay. Sidoo kale ay mar israaceen asagii Raana, sidoo kale ay aadeen mid kamid dariskii reer Cambar. Sidoo kale qofkaas wuxuu ahaa nin qariiba, inkastoo ay isku dayay inay la hadlaan, laakiinse wuu soo buriyey. Wuxuuna Faris ka dalbaa inay arrintu ay ahaato mid sira labadoodana ay u dhexeyso. Farisna wuxuu ballan qaaday inuu baaritaan ku samayn doono arrintaas, sidoo kale uu keeni doono wax walbo information oo kiiskaas ku saabsan. Habeenkii markii la gaarnay jinkii Sheekh Suleymaan u taga ayaa asagana wuxuu soo galayaa Zaynab qolkeeda, wuxuuna ku qancin inuu geynaa cunugeedii dhintay. Isla waqtigaasna Jiinaan ayaa hurdada soo kacaysa, waxayna ka warhelaysaa in jiniyadii ay soo weerartay, waxayna isku dayaysaa inay ceejiso. Haddana hamar meesha ay isaga tegaysaa jiniyadii. Kadibna Faris wuxuu tegayaa guriga Sheekh Suleymaan isagoona wada dhammaan feelashii qusay guriga reer Cambar, waxayna ogaanayaan inay sadhan gabar lagu magacaabo Marwa. Sheekhiina wuxuu ka dalbaa inuu baaro dhanka hooyada, maadaama laga yaabo in ninkaas ay wax uga yihiin. Farisna waxaa meesha uga soo baxaysa in Marwa ay jiniyad tahay, sidoo kalena ayada ay dishay reer Cambar iyo weliba faamilka hooyada. Isla waqtigaasna shiiqii wuxuu isku dayay inuu Faris uu xakameeyo, wuuna waaninaya si uusan u sameyn wax dhaqdhaqaaq.
Sidoo kale dhibaato u geysanin, sababta labadoodii markii hore waxay ku heshiiyeen in labadoodu isla shaqayn doonaan, sidoo kale iskala kaashan doonaan inay xaq u dagaalami doonaan. Isla waqtigaasna Marwa waxay galaysaa qolkii Khaalid, waxayna isku dayaysaa inay usoo dhawaato. Markii uu diiday, sidoo kale uu ka dalbo inay banaanka u baxdana, ayadan dhulka ay isku tuuraysaa, waa ayna qaylinaysaa, waxayna sheegaysaa in ninkan uu rabo inuu kufsado. Muraadna aad ayuu xanaaqay, kadibna qolka ayuu soo galayaa, wuxuuna bilaabay inuu Khaalid la dagaalayo, sababta warkiisa ma dhegeysanayo. Kadibna waa uu garaacayaa heer uu madax jug xun uga dhufto, sidaasna Khaalid ayaa ku dhimanayo. Muraadna wuxuu bilaabaa inuu baroorinayo, wuxuuna rumaysan lahaa inuu walaalkiisa isaga gacantiisa ku dilay. Marwaan waxay isku dayaysaa inay qaadaan meydka Khaalid, sidoo kale ay duugaan intaysan cidna ogaanin, si aysan markaas askarta u xirin, hooyadiisna markaas ay u dhiman naxdin darteeda. Muraadna wuxuu ku qancay hadalkii Marwaa, waxayna qaadayaan meydka walaalkiis, waxayna kusoo duugayaan meel fog. Intaas kadib Muraad wuxuu soo laabanayaa guriga asagoona barooranayo, wuxuuna galayaa musqush si uu gacmihiisa uga dhaqa dhiiggii, laakiinse wuxuu arkayaa inta badab ay ka socdaan biyo dhiiga, wuxuuna ku dhacay dhulka asagoona aad u naxsan, cabsi darteedna waa uu jaraynayaa. Marwaana waa isoo galaysa, asagana wuxuu u sheegaya inuu dhiigga uu ku arko tubada, waxayna iska dhigaysaa inay dejinayso, waxayna u sheegaysaa in wuxuu u sheegay aysan horey u arkin. Kadibna waxay ka qabanaysaa garabka, musqusha waa ay kasoo bixinaysaa. Markii aragto inuu zaa'id u weynaa, sidoo kale uu ka hadlaya walaalkiisa uu gacantiisa ku dilayna, waxay siinaysaa kaniini daroogaa si u hurdo. Isla waqtigaasna Faris ayaa guriga imaanaya, wuxuuna wacaya Sheekh Suleymaan, wuxuuna u sheegaya in Marwa uu xirayo. Sheekh Suleymaanna wuxuu u sheegaya inuu isdejiyo, sidoo kale uu sameeyo wixii ay ku heshiiyeen, maadaama Marwa ay tahay sheedaamad ciidamada adduunka oo dhan aysan waxba ka qaadi karin. Wuxuuna uga degayaa in haddii uu qalad yar sameeyo, waxaa laga yaabaa inay ka argoosto asagii dhammaan faamilkiisa oo dhan. Farisna wuxuu weydiinayaa in haddii qoftan ay tahay lacnad loo soo diray faamilkiisa, maadaama ayada ay dishay Rana, taas weliba Khaalid jeceylkiisa. Sheekhiina wuxuu u sheegaa in laga yaabo in Rana ay ogaato xaqiiqadeeda, sababtaasna ay u dhimatay. Wuxuuna kula talinayaa Faris inuu guriga galo, sidoo kale u hubiyo xaaladda faamilkiisa. Kadibna wuxuu ku adkeynaya inuusan albaab ka furin gabadhiisa iyo weliba xaaskiisa. Dhan kalena waxaa arknaa Muraad oo hurdada kasoo kaca isagoona cabsanayo, waxaana kasoo horbaxay sheedaankii, wuxuuna isku dayaa inuu ceejiyo, wuxuuna u sheegay inuu dhimana asagii faamilkiisa oo dhan. Muraadna wuxuu isku daya inuu Marwa uu kiciyo, laakiinse waxaa lama filaan ku noqonaysa markuu arko iyadoo wejigeeda cabsi cabsi ah. Hal marna waa isqarinaysa, haddana way kasoo horbaxaysaa, waxayna isku dayaysaa inay ceejiso, sidoo kale neefta ay ku celiso. Subaxii markii la gaarna, Jiinaan waxay ogaanaysaa in Khaalid uusan qolkiisa ku jirin, ayadana aad ay u xanaaqaysaa, waxayna kasoo baxaysaa qolka iyadoona murugeysan. Markii ay Marwa is arkaan, ayadana waxay u sheegaysaa in maanta ay tahay markii ugu horreysay Khaalid uu guriga kasoo dhaxayo, waxayna ka cabsi qabtaa inuu nafsadiisa dhibaato u geystay sababo la xiriira mushkilada guriga ka taagan iyo weliba dhimashada gacalisadiisii Rana. Marwaana waxay u caddaynaysaa in Khaalid uu caqligiisa u qabo, waxaana laga yaabaa in nafsadiisa uu waxyeeleynayo. Kadibna Jiinaan waxay isku dayaysaa in Khaalid ay wacay si ay xaaladiisa u ogaato. Marwaana taleefankiisa ay qabanaysaa, waxayna isku yeelaysaa codkiisa, waxayna Jiinaan u sheegaysaa inaysan guriga kusoo laabanin ilaa maskaxiisa ay ugu soo degto, waxayna si kas u caynaysaa hooyadiisa iyadoona hadal xun ku dhehayso. Intaas kadibna waxaa arkaynaa Faris oo gaariga ku hurda asagoona aad u daalan. Islamarkaasna waxaa arkaynaa Jiinaan hortaagan qolkii Zaynab, ayadana waxay rabtaa inay xaaladeeda ay ogaato. Zaynabna waxay ka baryaysaa in albaabka ay ka furto maadaama ay baahan tahay, sidoo kale inay cunto cunto ayay rabtaa. Jiinaanna hadalkeeda ayay ku jilcaysaa, kadibna albaabka ayay ka furaysaa. Isla waqtigaasna Faris ayaa imaana, wuxuuna isku daya inuu joojiyo, laakiinse muu suurtagalayso. Kadibna aad ayuu yaaba markay arkaan Zaynab oo mindi qoorta isaga hayso, waxayna rabtaa inay isdisho, waxaana muuqata in shaydaankii uu ka awood badinayay. Habeenkii markii la gaarna, Jiinaan waxay imaanaysaa gurigii Sheekh Suleymaan, waxayna u sheegaysaa inay daalantahay, sidoo kale ay garan lahdaa waxay samayso. Sheekhii niyadda ayuu dhisaya, wuxuuna isku dayaya inuu dejiyo. Kadibna Jiinaan waxay sheekhii tusaysaa warqadiisa waraanta ay sawiraysa Duuraa, waxayna u sheegaysaa inay tahay qofka keliya ee sawiraya waxa dhacayo, sidoo kalena waxay rabtay inay wax walba sawiraan u muujiso. Sheekhiina wuxuu u sharaxaya in Duuraa waqtiyaas oo dhan ay rabtay inay u digto, laakiinse ayaga midkoodna waa uu fahmi waayey. Jiinaanna waxay u sheegaysaa inay ka shalaanayso maadaama Marwa ay ogolaatay in gurigeeda ay soo geliso, iyo weliba in mar walba ay dareemi jirtay inay wax qaldan yihiin, laakiinse ay nafsadeeda been u sheegi jirtay. Sheekhiina wuxuu u caddaynaya in nafsada baniaadamka ay daciif tahay, wuxuuna ku dhahay markii iimaanka Ilaahay aa ku qabto u daciifana, shaydaanka markaas awood ayuu yeelanaya, waxaan u suurtagelaysa inuu qofka uu kontaroolo. Wuxuuna ku waaninayaa in iimaankeeda Ilaahay ay ku qabtay ay adkeyso si ay isaga fogeyso shar walba oo soo wajahayso. Jiinaanna markay weydiiso waxay sameynaysana, isagana wuxuu u sheegay in shaydaamadan uusan cidna awood inuu wajaho ilaa iimaanka Ilaahay lagu qabo ma ahane. Wuxuuna u sheegay inuu caawinayo, sidoo kale Ilaahay ay tala saaranayaan si ay u badbaadiyeen inta faamilkeeda kasoo hartay. Maalintii xigtana waxaa arkaynaa Muraad oo xambaarsan Duura oo janjarada kala soo degayo, waxaana muuqatay in aad u cabsanay, sidoo kale ay qaylinaysaa, waxayna wacaysaa aabaheeda. Isla waqtigaasna waxaa kasoo horbaxaysa Marwa, ayadana waxay u egtahay sheedaamad, waxaana albaabkii kasoo galaa Faris, waxaana la socday Jiinaan iyo Sheekh Suleymaan. Farisna markuu isku dayo inuu soo kala dhexgala si uu gabadhiisa u badbaadiyena, shiiqii waa u diidaya, wuxuuna ka dalban inuu meeshiisa u taagnaado, wuxuuna bilaabaya inuu Qur'aan akhrinayo. Isla waqtigaasna waxaa kasoo horbaxaysa Marwa, ayadana waxay u sheegaysaa inay soo daaheen, laakiinse shiiqii wuxuu u sheegay inaysan soo daahin, wuxuuna ku aniga waxaa meeshaan u imaanaa kaa argoosano, sababtoo ayada maadaama ay jinni tahay ma awoodayso inay waxyeelayso addoommada Ilaahay kuwooda wanaagsan. Marwaana hadalkiisa waa ugu jejeestaa, waxayna u caddaynaysaa in dhammaantood ay dembiye ay galeen. Jiinaan waxay weydiinaysaa, okay, waa maxay dembiga annaka aa galan, sidoo kale dhibaatadan aan ugu geysanayso? Marwaan waxay ugu jawaabaysaa in markii Jiinaan ay rabtay inay Faris u guuriso, Zaynabna waxay markaas ogeed in Faris uu jecel yahay gabar kale, waxayna u tagtay nin saaxir ahay si uu Faris u jeclaysiiyey gabadheeda, sidaasna uu ku guursado. Sidoo kalena waxay sheegaysaa kahor Intuusan ninkeeda u dhiman inay ku qasabtay in maalkiisa iyo shirkadiisa dhan uu ku saxiixay wiilasheeda, sidoo kale ciyaalkiisa kale u diiday inay dhaxlaan. Waxayna kaloo soo xasuusinaysaa markii ay rabtay in ayada ay ku dartay wiilkeeda in isla waqtigaas ay ogolaatay, maadaama ay ogaatay in Marwa ay kasoo jeeda reer Camar, kuwaasoo weliba taajiriinahay. Sidoo kalena waxay sheegaysaa in markii ugu horreysay ay kulmayeen in naagtii tuugsanaysa markii caawimaad weydiisanaysa ay u diiday. Waxayna ku dhahaysaa diinta Islaamka dadka waxay faraysaa in la caawiyo dadka masaakiinta ah. Jiinaan waxay ku dhahaysaa, okay, waxaa lagaa raba in aniga iga argoostid, sidoo kale ma lagaa raba inaad qoyskeena aad dhibaataysid. Waxayna weydiinaysaa, okay, Khaalid ka war, Muraad maxaa ku samaysay? Ayadana waxay u sheegaysaa in Muraad u noqdo sida Qaabiil uu kale, wuxuuna dilay walaalkiis, waa uuna soo duugay. Waxayna u sheegaysaa in waqti xaarkan ay tahay in Muraad ay disho. Jiinaanna waa ay barooranaysaa, waxayna rumaysan lahadaa in wiilkeeda uu dilay walaalkiisa, maadaama ay ogtahay inuu jecel yahay walaalkiisa, sidoo kale uusan xumaan u quurin. Farisna wuxuu ku dhahayaa, okay, haddii waxaan run awoodin adiga keliga aad samayso, maxaa aniga wax ii gaarsiin weysay? Ayadana waxay ku dhahaysaa, ii sheeg si ka xun oo kuu dhibaateyn karo in naagtaada aad ka dhigin gacanta isku dish weliba adiga hortaada, sidoo kalena wiilkaaga uurka ku jira aabweys ka hor intaadan arkin. Haddana waxaa arki doontaa gabadhaada oo dhimanayso. Waxayna la hadlaysaa Sheekh Suleymaan, waxayna u caddaynaysaa in farxaddii ugu weyneed ee nolosheeda ay tahay markay gabadhiisa hortiisa ay ku dishay. Suleymaanna wuxuu ku dhahay basharka waa caadi inay qaldamaan, Ilaahayna toobadda waa uu aqbalaa. Wuxuuna fahmay in halkan run ay dhahay si iimaankooda u daciifiso, sidoo kale markaas ay awood u heshin ayaga ay koontaroosho. Kadibna wuxuu Jiinaan iyo Faris uu ka dalbanaya inay ducada ka daba aqriyaan. Marwaan waxaa wejigeeda kasoo muuqanaya xanaaq, waxayna awood u yeelanaysaa in shiiqi ay dhulku rufo, sidoo kale uu miir beelo. Kadibna waxay isku dayaysaa inay Jiinaan ay disho. Farisna uu soo galaxgalaya, wuxuuna ku dhafanayaa xabad, laakiinse qoftan xabaddii wax dhan ma ka tarayso. Waxayna Muraad amar ku siinaysaa inuu Faris uu dilo. Kadibna waxay usoo dhawaanaysaa Sheekh Suleymaan, waxayna u xaqiijinaysaa in ballanteeda ay fulin doonto, sidoo kale dhammaantood ay dilayso. Shiiqiina wuxuu bilaabaya inuu miirkiis dib usoo laabanayo. Dhankanna waxaa arkaynaa Muraad asagana wuxuu isku daya inuu Faris uu dilo. Farisna wuxuu awood u yeelanaya inuu garbadub u qabto, inkastoo Muraad uu awood dheeri markaan uu lahay. Jiinaanna way u imaanaysaa Muraad, waxayna ka dalbanaysaa inuu shaydaanka isku dhiibin, sidoo kale uu kasoo naax dhibaatadan uu ku jiro. Kadibna Muraad waxaa usoo laabanaya miirkiis, mana fahamsan wax walba oo soo dhacay. Dhankanna waxaa arkaynaa Marwa oo shiiqi u sheegaysa inay dilayso basharka. Dhankanna waxaa arkaynaa Marwa oo shiiqi u sheegayso in ayada ay dili jirta basharka iyadoo gacanteeda ay saareen, sidoo kalena waxay ka dhigi jirta in ayaka ay dilaan, laakiinse markana ayada ay gacanteeda ku dilayso maadaama uu istaahilo inuu dhinto. Isla waqtigaasna waxaa soo kala dhexgalaysa Jiinaan ayadoona la socdaan Faris iyo Muraad, waxayna bilaabaya inay qur-aankii akhrinayeen. Marwaan waxaa kasoo muuqanaya daciifnimo, waxayna bilaabaysaa inay Muraad eeber la xawsato, waxayna u sheegaysaa inay tahay xaaskiisii u jeclaay, laakiinse Muraad waa uu ka hor imaanaya maadaama uu markaan ogaada xaqiiqadeeda iyo weliba inay tahay sheedaamad, taasoo weliba rabto inay qaribto guriga ilaa ay markii ay soo galaysay. Isla waqtigaasna Marwaa waxay go'aansanaysaa in Muraad ay ka takhalusto, sidoo kale ay disho. Waxayna usoo dhawaanaysaa Jiinaan si ay u disho. Jiinaan waxay isku badbaadinaysaa kitaabkii qur-aanka, kadibna waxay iska fogeynaysaa sheedaamadii. Intaas kadib Sheekh Suleymaan wuxuu sukanaya awoodiisii oo dhan, wuxuuna qabsanayaa seef, taas weliba u ekaatay midii Cali bin Abi Daalib, taasoo weliba la dhihi jiray Dulqafaar. Wuxuuna awood yeelanaya inuu dilo sheedaamadii sababtu ahayd inuu dumo, sidoo kale uu qarimo guryo badan oo nolol degan ay ka jirtay iyo weliba dhimashada dad badan, kuwaas weliba waxba aan galabsanin. Waxaana halkaas kusoo dhammaanaya taxaneynii maanta. Haddii aan la soo dhamaadka muuqaalkan, halkilmaamna muuqaalka lag sartid, waana ku mahadsantaha daawashadaada. Waa Saag oo idin leh nabadgeliyo.